Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaanu ku soo jiray risaaladii kashfu shubahaadka ahayd, shubhadii xoogga badnayd ee sheekhu ka jawaabayay ee uu sheegay inay shubahaadka ay daliishadaan ama ay ku andacoodaan qolyahan midda ugu weyn ay tahay. Dhowr jawaabood buu sheekhu ka soo bixiyey. Jawaabtii inoo dambeysay waxay ahayd saxaabadu inay la dagaalameen oy baaba'sheen qowskii loo yaqaanay reer Bani Xaniif. Qolyahaas marka saxaabadu waa la halgameen, waana la dagaalameen. Saxaabo fara badan baa ku dhammaatay oo dhowr boqol kor u dhaafaysa. Ayaguna marka waxay isku dhex yaaleen dhowr qaybood. Qayb nin mutanabi oo nabi isku sheegay bay rumeeyeen oo Musaylima loo yaqaan. Qaybna fariido min faraa'id alislaam bay inkireen oo diideen. Qaybna iyagoon inkirsanayn bay inay u hoggaansamaan diideen. Qaybna kulliyatan bay u gaaloobeen, dadka murtadiinta lala dagaalamay marka kor laga fiiriyo. Reer Bani Xaniif marka qabiilku u adkaa ee u badnaa ee muslimiinta dhib badan u geystay ee saxaabadu ku halgameen bay ka mid ahaayeen. Ayagii buu sheekhu kuu soo qabtay. Yaman baa lagu gaaloobay, Aswad Al-Canasi iyo Sajaaxa ka soo boodeen. Baxrayn baa lagu gaalooba, niman badan ay ku gaaloobeen. Idan dad badan baa laabtay, nin kuliyatan diinta ka laabtay iyo nin rugni asaasiha diiday iyo nin xaq uu bixin jiray xilligii Nebi Maxamed ku gacan saydhay iyo idan nin nabi aan jirin oo beenaalo oo kadaaba rumeeye oo mutanabi rumeeye iyo waa la fara badnaa. Sheekhu marka wuxuu soo yidhi kuwaas la gubay ee Cali uu gubay miyaa ka dambeey mise kuwa horay ahayd? Idan kuwaas reer Bani Xaniife ah kulluhum kaanuu yaddacuuna alislaam. Sooma dambeyn reer Bani Xaniifa mise waxa kalaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey kuwa Cali gubay. Haddii idinkiiba lamama socotaanba darsigii. Kuwa Cali gubay ee ninka Cabdullahi ibnu Saba alyahuudi, asalkiisa Yaman buu ka yimid, islaam buu sheegtay. Kadib wuxuu yimid Shaam, Dimishquu yimid. Idan reer Bani Umaya way dareemeen iyo dadka muslimiinta joogay ninka inuu yahay nin isqaranayo tuuga. Waa la soo caydhiyey, Masar buu tegey, Masar baa laga soo fiijiyey. Waagi dambe Cali xertiisaba ku dhex dhuuntay, tashayuc iyo jacayl buu muujiyey. Munaafiq yahuudi oo zindiiq oo isqaranhayo oo diinta inuu rogo oo baabi'iyo doonhayana waa ahaa sida raajixa ah. Ayib, majuus buuna ka soo jeedaa, waagi dambena yahuudi buu noqday. Adugu qolyahaas Cali uu gubay kulluhum kaanuu yaddacuuna alislaam, islaamkay sheegan jireen. Wa hum min asxaabi Caliyin radia allahu tacaala canhu wa tacallamuu alcilma, cilmiga waxay ka barteen min asaxaaba. Walaakin hase yeeshee ictaqaduu waxay aamineen rumeeyeen oo ictiqaadiyeen fii Caliyin, yani fii shani Caliy bni Abi Taalib waxay ka rumeeyeen mithla alictiqaad fii Yuusuf wa Shamsaan wa amhaalihima. Waxay caamada hadda joogtay ee xilligii sheekha jooga ay ka aaminsan yihiin Shamsaan, sayidka la yidhahdo ama daaquudka loo yaqaano Shamsaan een soo sheegnay shalay, iyo Yuusuf waxaad ka aaminsan tihiin bay nimankaas Cali ka aamineen. Calina waa gubay. Warku waa dhan yahay. Ninkii horreeye bilaabay weeye Cali waa soo noqon doonaa. Maxaa jira? Bidaliil Nabi Ciise soo noqon maayo, haa, Nebi Maxamedna waa soo noqon doonaa, sayanzil fi aakhiri zamaan. Wa kadalika waxaa soo degi doona Cali. Su u wada u sinsininhaya wuxuu yihi Cali waaba Ilaahay. Hawshaas u jeeday inuu diinta fasaadiyo, sida Boolis u fasaadiyay nasaarada, Injiil u taxriifiyey buu doonayay millata Ibraahim, millatu Moxamed alxanafiya inuu fasahaadiyo. Qaybo badanna oo ku guulaysto, caama ku raacday, laakiin birtaa laga aslay. Fa kayfa sidee bay ajmaca asaxaabatu, sidee bay saxaabada ugu ijmaaceen calaa qatlihim, qolyaha dilkoodii iyo wa kufrihim, gaalnimadu inay gaala yihiin? Atadunnuuna, ma waxaad u malaynaysaan ana asaxaabata yukafiruuna almuslimiina alabriyaa, wey muslimiin aan gaaloobin inay saxaabadu waa gaalo odhanayaan miyaad filaysaa ninkaan ila doodahayow? Am tadunnuun, mise waxaad u malaynaysaa ana alictiqaada fii taajin, sayidka ama weligaa taaj la yidhaahdo in la ictiqaadiyo, taaj kharaj meel loo yaqaano ku deganaa marka ayada, kadibna uu ku dhinto lagu duugay. Waa loo nadri jiray, sharadka loo bixin jiray, waa loo diiqi jiray, waa la siyaaran jiray, xoolaha loo gowrici jiray. Carruurtiisa waagi dambe waa laga cabsan jiray, way ku arkaan baa la odhan jiray, iyagaaba duulaa la odhan jiray. Niman noocaasa wey, kuwa ka daran baynu lahay innaguba. Qoys aan lahaynoo Soomaaliyeed nimankaas ma jiraan. Innaga ogaadeena kuwa waaweyn weliba islaam ka dhib badan baanu leenahay, oo xataa la yidhi gabdho haweenkii ka dhintay lama guursan karo.
Ummahaatulmu'miniin wey, waa xaaraan. Nabigu maxaa la yidhi sal slam? Muslimiintu ama bannaano dumarkaada inay guursadaan, ayagana oma bannaano, walaa an tankixuu aswaajahum min bacdihi abada. Idan nafsa shay, gabadh yaroo curdan ah oo qalanjooyin untuga dhigto asagoo waayeelu cutusha oo khariban oo mushriga weliba uu ka dhintay, iyo haddana waxaa la yidhi waa lama dhowaan karo. Waa dhooban yihiin tif qoys ogaadeen oon mid noocaasoo kale uusan ka soo dhexbo aminkan uusan ku dhex jirin inaan la soo helin baan u malay. Dayib, qoyskaygaan ka adkaa anugu, qoyskaygaan ka adkay, leanna kuwa kale hadaad isku taabto waa laygelahayaa. Soomaaliya o dhan saa haddaan dhahan ree hebel baa saasa, budhkaa soo rujsansanaysaa. Marka kuwaan ka adkaay baa malagood galay. Idan nafsa shay wey. Markaas haddaad magacun ha ku dhegine, macnaha iyo nuxurka fiiri. Nafsa shay, nin laga cabsoo leeya waa quluubulcaarifiin, asagoo fadhiya meel heblayo halkan kaa arkaa, wax ka qarsoon ma jiraan, waxa ka xaabsaaran ma jiro. Aahay, salaada laga dulqaaday waad arkaysa, mid raamaystay oo wasakhaystay oo injirtu saqayso oo khariban oo cagaha raraaban oon xataa kaba gashanaynin oo inuu bahal yahay inuu dadyada kala garan waa weli. Bal waxaan indhaha saaray mid caraatima lagu dhihi waa duco, caraatinkiisaa duca ah, nac Allah kugu yaal, Allah kuu dambi dhaafo u jeedaa. Bal waxaan indhaha saaray mid yidhi hooyadaa was buu ka odhan, hooyadaa Allaha janneeyo, dembi alla dhaafo u jeedaa baa lagu leeyay. Sayidku saas oga jeedaa, oga jeedaa. Indhahaan saaray sheekh ma hadda kaftan. Idan wax noocaasa waa dhoobnaayeen. Ayib, idan fi taaj waxa laga aaminsan yahay waa wixii Cali laga aamino weeye. Marka Cali wixii qolyihii ka aaminay ilaahnimada ee xaqu rabbilaha u meeriyey, muxuu ku sameeyey? Wuu gubay, gaalnimuna u laayey. Kuwan Taaj iyo Shamsaan iyo Aw Yuusuf iyo Biyoolow iyo Shacali Barakaale iyo daba taagan, ayaguna waa in sidoo kale loo galo wey, loo naseexeeyo, diinta la gaadhsiiyo. Hadday nuuqnuuq dayn waayaan, waa in qoorta lala tago, madaxa la gaabiyo, cidyaha laga jaro wey, loo xiro kulligoodba. Am tadunnuuna ana alictiqaada fi taajin wa amhaalihi, mise waxaad moodaysaan in la rumeeyo fii taaj, sayidka taaj leeda ama weligaa taaj leeda, wa amhaalihi wixii lamida, waa fara badan yihiin, laa yaduru inuusan dhibaynin, walictiqaadu fii Caliy ibni Abi Aalibna yukafir. Mid waalantiin buu sheekhu yidhi, maxaad u kala qaadi kara? Akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur wey. War Taaj iyo Shamsaan iyo Yuusuf maxay eedeen? Maxay ku silmaan? Hawsha Cali lagu sameeyaad ku samaysaan. Waa loo nadraa, waa la baryaa, waa loo qaylyadaa. Islaanta hortii uu ka dheeliyo ama cayn wareegaa lagu qayliyaa, baddi caaridaa loo, waa saas, waa la nabadgeliyaaba, magantaabaan ku jiraaba la yidhi, la odhanaya. Awliyadan iyo taajajkan iyo nimankan sayidyaashii la magan galo, hawsha Cali ay ku sameeyeen nimanka sabiyiinta la odhan jiray, Cabdullahi ibnu Sabay alyahuudi iyo khayrkii baad ku samaysaan. Taana maxaa loogu gaaloobay oo raggii loogu gubay? Idinkuna kuwiina ay u tahay alla u dhawaashi khayr. Ma islaamnimadii baa gaalnimo isku beddeshay, mise gaalnimadii baa islaamnimo isku beddeshay, mise idinkaa xanuunsan? Hawsha kala saara. Markaa saas weeye. Waxba bal kuwa hadda sheekhu iska daaya. Waxaa soo kordhay asnaam cusub oo reer magaal ah. Alqawmiya waxaad maqasho waa sanam, wataniyadu waa sanam, wadaniyada ururada u dagaalamaya xurimadoonka hadaad maqasho weligaa iska ilaali, weligaa iska ilaali. Urur aan diini ahayn ood maqato waa wadani, gaal weeye, waa gaal isqarinhaya. Dhaqanka Fataxoo kale un bay soo wadaan. Fatax maxay tahay mataqaanaa? Ayib, idan qawmiya, iqliimiya, wataniya haddaad maqasho, dimuqraadiya intaan la gaarinayo, shuuciya, ishtiraakiya aan la gaarin, kuwa waaweyna gaalnimada u kaadi. Waxyaabaha noocdan waa awthaan iyo asnaam tucbad min duunillah, waa shay muqadas ah. Qadiyadda ree hebel ba lagu dhihi waa qadiyad muqadasa. Maxaa muqadasa? Eesh muqadas? Musiibo. Idan waa minjaxaabin halgankii iyo jihaadkii iyo diintii iyo ukhuwada islaamiga oo dhan baa la minjaxaabin haya. Boodh kalea laguu soo dhejin, weligaa ayaan lagu sirin. Marka asnaamta waaweyn, dhagaxyaha taallooyinka daba taagnaanayne, asnaam macnawi ah oo fikri ah oo thaqaafi ayaa jirto adduunka rogto, dadka qaybisa. Ummadda maxaa kala qaybshay? Yaan kaa hoos bixin weliga. Waa jawaab. Jawaabta shanaad mise tii lixaad wey? Tii lixaad wey mise waa tii shanaad? Tii shanaad, tii shanaad. Wa yuqaalu aydan, mar labaad waxaynu leenahay bu Banuu Cubaydin Alqadaax, ninkii Cubaydillah Abu Maxamed Alqadaax la odhan jiray ee majuusiga ahaa, ninkaas Muslimiintii waxay isku waafaqeen inay gaalo yihiin nimankaas. 268 sane caalamka maamulhaya, Masar laga bilaabay, Libiya, Algeria, Jazaa'ir, Mauritania, Maqrib, dhulkaasu dhan bay qabsadeen waagi dambe. Ilaahay culimadu yidhahdeen 200 oo sano ayay Qaahiro gaala islaam ka baxsanayd. Waitafaqa alculamaau calaa ana Alqaahira kaanat khaarija can alislaam fii 200 sana. La soco, ma Qaahiradii islaamku deganaa may way gaalowday? Say u gaalowday? Gaalaa qabsatay. Ilan beledku iyo waddanku wuxuu xidhaa shaarka kolba ninka maamula. Kenya yaa haysta? Mwai Kibaki baa yaa haysta, xoog ku haysta iyo Raila, wax la garan waayo. Waa waddan gaal wey, waa daaru kufrin. Hadduu maanta mid islaama kusoo boodo oo layihahdo raggiina soo kristanka waxaa tihin minority, gacantaada ku nooshiin, waxaan leenahay waddankii wuu islaamay, waddanku waa islaamay. Xarameynka Maka iyo Madiina maxaa ka qiimo badan? Hadduu gaal ku habsado, daaru kufrin wey. Gaal hadduu ku habsado, daaru kufrin. Xilligay Abujahal iyo ka talin jireen iyo Umay ibnu Khalaf ka talin, maxay ahayd? Daaru kufrin. Nabigu intuu ka hijrooday Madiina u cararay intuusan qabsanin, maxay ahayd? Daaru kufrin. Markii lagu habsaday la qabsadayna daar way islaantay. Waa saas hawshu. Ha u qaadana weligaa marka dhulka la mara, dhulku waa dadkoo kale, dhulku iyo bilaadu waa dadkoo kale. Ruuxu yakfur wa yuslim, soo ma ah? Idan daartuna takfur wa tuslim. Yo weligaa kaa hoos bixin. Ma beledka baad leeda waa beled gaal? Dhulku asagu dembi ma gelin, dembi ma gelin. Waxaan rabnaa xukumka loo tiirin. Yaa haysta meeshaa ka taliya oo xirsiga ka qaada? Ninka xirsiga ka qaada u taliya baa loogu tiirinhayaa, yaa yuu magaciisu qaadanaya. Nimankaa markaas nimankaas wey. Qaadi Ciyaad wuxuu le ajmaca alculamaa bilqirawaan ana xaala bani Cubaydin xaalu lmurtadiin wazanaadiqa. Dahabi fi siyar wuxuu leeyahy waqad ajmaca culamaau lmaqrib calaa muxaarabati ali Cubayd lima shaharuuhu min alkufri alsuraax aladi laa xilata fiih. Majmuuca Ibnu Taymiya, mujalad 35aad, safxada 128 u laabo. Haddii aad diidana waxaad u laabataa siyarka Dahabi, siyarkiisa, mujalladka 15aad, 155 safxadaas. Reer Bani Cubayd, nimanka Cubaydiin loo Faatimiin nimanka loo jiro wey, Faatimiyiin iyo Cubaydiin nimanka loohan jiray nimankii wey. Baatiniya, zanaadiqo murtadiin ay ahaayeen, gaalo ah, islaamkana isku qaran jireen. Waagi hore tashayuc bay isku soo qariyeen, kadibna rafdi cad bay keeneen. Kutub badan baa laga qoray. Abubakr Albaqilani baa kitaabba ka qoray, Ghazali baa ka qoray, Ibn Jawzi baa ka qoray. Culumadu waa ka digeen inaysan ahayn nasaban, inaysan ahayn ree aalu beyti Moxamed. Faadimaan ka soo farcannay oo Xasan iyo Xuseen baan ka nimid bay ummadda ku sireen. Inaysan nasabkooduna aysan ahayn xataa Carab, majuus bay ahayen, waa la yaqaanaa. Taana waa la caddeeyey. Haaniyan, inay gaala ahaydna waa la caddeeyey. Nimanka noocaasa uu sheekhu kuu sheeghaya. Nimanka noocaasa sheekhu muxuu ka rabaa? Qudaad bay lahaayeen, culamo waaweyn baa la shaqayn jirtay, xufaad bay lahaayeen, jamaacaadkay oogi jireen, masaajidda camirayd. Magaalada markaad soo gasho waxaad moodi magaalo islaam. Shacaa'ir lislaami kaanat daahira fii bilaadihim. Laakiin culummadu niman lagu daga maaha. Salaad la tukaday iyo soonsoon iyo xaj la wareegeystay iyo howlaha laguma siro maca nuxurka. Waa inagu soo maray warkii Ibnu Caqiil, Abulwafaa Ibnu Caqiil. Haddaad doonayso xilligaa ummadda ku nool inaad ogaato islaamnimadu intay la eg tahay ood miisaanto ood gilgisho, ha fiirinin buuri masaajidda say u camiran tahay, eegin buuri. Waxaad kaloona eegaynin buuri sida loo xajiyey kacbada, sida loo dhooban yahay iyo mowqifka Caraf sidii loo waxbaa eegin bu. Waxaad eegtaa buuri acdaa'u shariica sida ula dagaalamaan, mowqifka iyo go'aankay muslimiinta xilligaa nool ka qaataan gaalada cadowga ah iyo diinta colkeeda, munaafiqiin, zanaadiqo, murtadiin, waxa kaga aadan ku fiiri buuri. Haddaad le waalahan nasaare maantaad maqlaya mid lele wuxuu matalaa, ii sheeg, wuxuu matalaa muslimiinta Faransiis ku nool, kabiiru lmuslimiin fi Faransa, Bob Qays la fadhiyey buu la doodhayaa oo wada sheekaysanhayaa. Wuxuu waa akhwaan nasaara, wa nastafiid minhum kathiiran. Maxaad ka faa'idaystay akhwaan nasaara? Lakin waxaa fiicaan lahayd inay qaanuunkooda ku daraan xogow qodobo difaacahaya nabiga. Annagu waan difaacnaa Ciisa oo yuhuud baan hilfaha u qaadnay oo in la caayo ma ogolin, oo ninkii Ciise maanta ka baxaayey waa nin nabi caayo, waa maqan yahay, waa og tahay. Marka hawshaa ka geliyeen ikhwaan nasaara. Ayib, dagaalka annaga yuhuud noo dhexeeya dagaal diineed maa, waa mid qowmi carbeed. Howlo badan baa jira, waa la hashkadeeyey. Marka wuxuu yihi sheekhu, waxaad wax ku miisaantaa masaajidda camiro, wiilasha sarwaalka gaabana, garhka waaweyn ee sujuuddu ka muuqato, waxba ha ku qiyaasin.
Nimankan caloolaha kuskuusanaya xooguhu la ordayay xaramka wada taghayo soo noqon haya, waxbaa ku qiyaasin. Maxaan ku qiyaasaa? Muslimiinta xilligaa joogta say oo la dagaalamaan cadowga shareecada iyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo murtadiinta ku miisaan buuri. Bidaliil inaan islaamnimo jirin oo diintu baabad waxaa kugu daliila bu Rawandi, Ibnu Rawandi, azindiiq almulxid alkaafir billahi alcadiim, kitaabtuu qoray baa la qaybiyaa buuri. Nin diinta duru ahaa waxaa la Abulcalaa Almacari kitaabtiisaa la qaybiyaa buuri. Hebel intaasuu nin buu ka sheekeeyey. Zanaadiqadii kutubtoodii baad arkayba muslimiinta oo qaybinhayo oo nasakha oo guurinhayo, raggoo la ammaani, xaggee diin waa la baaba'ay buuri. Ilaa hadda waaga dambe ay ku keentay bacd Axmed Shaakir oo kale, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn Masar iyo Qaahira markaad joogtay waxaa magac dheer Fircoon. Meesha la marhayo aathaartii baa la raadin, Fircoon baraadka la qaadi, halkay degi jireen, ahraamtii, maraakiis baa santaro lagu baadho hawlihii Fircoon baaba loo mishaaraaba lagu qaataaba, gaaladaasaa ugu soo qulquli. Marka wuxuu yihi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon maanta Masar waxaa ku magac dheer. Waa saas. Qabiil kasta dib ugu noqo, wadaadkoodii caalimka ahaa ee diinta soo gaadhsiiya, ardada u haya, tufi taxliira ku dhaqahayay uun xun diinta xun ka haystay aba yaraatee, iyo odaygii faajirka ee dadka dhiiggooda daadin jiray, kee ku magac dheeraa? Haddii waxaa la is weydiiyo, ninka faajirka ahee boodfurka yaqaanee ummadda kala gaabshay ee dhiigyacabka ah, ninkaasaa yaa ummadda dhexdeeda magac ku leh, qoyska iyo qabiilka magac ku leh. Sheekhu markay naf qabatay nin xaraarugu haya la xoogu yaasiimaha sudan ha gaadhsiinini. Marka mid xoogow la askahayo ama uun xuskiisii la gaadho ama uun fide iyo kaadikasiideyni axan waxaad odhan jirteen, hawlahaas baa loo yidhi. Ilaa waagi dambe la yidhi culummadu wadaaduhu meel nabada ka jirta dana oguma jirtaa la yidhi. Wadaaduhu meel nabada ka jirto dana oguma jirto. Maxay dana ugu jirtaa? Meel laga dhintay laga ooyahayo, laga yuusahayo. Bar aynu xoogu qur-aan ka akhriyo, intiisa loo laabo, iska dhaqaaqa, macaa salaam, reerku nabad wey. Nin gabadh aroosay xoogu way dhali weyda, magaca in loo bedelo, intii burjiga loo fiiriyo hawlo la kala bedelo, gabadha kaadi qabow laga dhigo, yar kulushahay, hawlahaasaa reerka lagu qabay. Idan nimaan aan waxbaba loo ogolayn oon magacaba lagu heli bulshada dhexdeeda iska ahaayeen. Muhiimaddu waxaa weeye cadowga diinta shareecada kolba meeshaanu ka taagannahay baynu ku miisaamannahay. Ayib, hadday lagu yidhaha yakfiika min asalafiya inaad masaajidka iska joogto, saaxiibo yararna aad iskala socoto, hooyadaa iyo aabahana aad baari u noqoto, waliyul amriga aad ka amar qaadatay, yakfiika min asalafiya waa kugu filanta, halkaa ku gaartay jannaad ku gelaysahay. Almuhim, Dahabi nimankaa reer Banu Cubayd, Cubaydiin loo yaqaano Faatimiyiin, intuu odaygii weynaa ka bilaabay mujalladkaas 90% ayagu kaga sheekaynaya, fayl buu geliyey kulligood wixii zanaadiqa ah reer Cubaydiyiin, Faatimiyiin, isku meel buu keenay. Markaasu waxaan saa u yeelay buu ihi inaysan kaa kala fakanin nimanku isku dabaqa ma ah buui. Nin in lagu keenay mujalladka 60aad, mid 20aad, ilaa 268 sana ay adduunka ay haysteen, caalam islaamiga kale barkii ku fadhiyeen. 4000 oo caalim bay dileen 2 bilood gudahood. 4000 oo caalim aan ku jirin hadda iska daaxiru ma ah, 4000 oo faqiih iyo caalim bay dileen. Maqrib Alaqsa meesha da loo yaqaanay iyo Tunis nafta kaga gooyeen, kaga qaadeen. Nimanka noocaasa marka fayl Dahab intuu kaga sheekeey isku meel dhigay. Waagi dambe rag wanaagsan baa ka soo baxay oo zandaqaday ka toobad keeneen, laakiin tashayuc kusoo gaabsaday. Ayib, nimanka marka noocaasa muxadisiin, fuqaho, culumo, masaajid camiran, dad ummad xajinaysa, salaad bay lahaayeen. Laakiin maadaama markay culummadu baadheen la ogaaday nimanka inaysan ay zandaqe iyo munaafiqnimo iyo diinxumo ay ku jirto, culummadu way xukumeen inay kafara yihiin. Bal nin imaam wuxuu ugu yidhi 10 leeb baan haystaay, ma nasaaradan xeebta Iskandariya dhooban ee dagaalamaysaan ku ridaa mise nimankanaan ku ridaa? Hal leebna nasaarada ku ribu, sagaalla reer Bani Cubayd ku dhufo buuri. Hal leeb nasaarada qash ku siibay, sagaalka kale nimankan feedhaha kala dhacbo. Idan halkaasay ka gaadheen culummadu. Bal qudaadooda waxaa ka mid nin weyn oo xaafido Abulxasan Abu Isxaaq la yihahdo, caalima ka mid ahaa. Maalinba waxaa loo keenay nin yuhuudi oo nabiga caay. Raggii buu yidhi, wuxuu garaaca, dila ma dhihi karo, hadduu dila dhahaa asagaa la dili. Reer Bani Cumayd yuhuud waa is wataan, reer Bani Cubaydiin iyo Faatimiyiin waa zanaadiqa, yuhuudiin ma aaminsano, way ku gabanhayaan mooyeen, tuug wey. Sheekh marka nin sir wuxuu ah caqli badan oo cilmiga caqli u dheer yahay, aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi hala garaaco nimanka loxda, wuxuu usha u dhuujiya ula kuskuusano xoog badan, gacantana ha loo xoojiya ninka si fiican. Si babta loogu hayay ayuu naf baxay. Hadhow baa la yidhi seed u dishay?
Inaad xoogo yar caqaabtay see u dili kartaa ninkan nabiga caayay? Ma xaq baad u lehay waryaa? Anu ma dilin buri sheekh, ushubu ku nafbax, waan tacsiirahay, waan edbinhay, edabtii baa la tagtay. Xoogo inaan edbiyaan doonahaya, markii edbintaan edbinhaya dee gacantii baa haa, maxaa la dhihi de marka? Waa yahay, wuu iska dhaqaaq. Muslimiinta marka meesha joogana qaadigay kaga kalsoon yihiin midkan xaakimka meesha haysta. Maa shi'ta laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxid alqahaaru baa lagu ammaani jiray boqoradooda. Xaakim la odhan jiray. Laa maa shi'ta, waxaad adu doontaa socon haya, laa maa shaa'at alaqdaar bu faxkum fa anta alwaaxid alqahaaru. Halkaasay la gaadhay. Ayib, innagu baynu lahayn Sheekh Cabdiyow, Ilaahay ha igu hadlayna, adhiga u xirsi xidh. Waa kuusoo sheegay, waa kuusoo sheegay sheekh, waa iska caddahay. Akithnaa akithnaa yaa shifaa'a quluubina wa canii yaxawil maa siwallahi wadfaci. Cabdiraxmaan Zaylici cayniyadiis habeenko dhan baan kuso lagu xabeeban jiray. Intii sanjibiil la cuno, naftu kaa bacdo, shirki baad kusoo jeedaa, adoo sakaraadaad soo kici. Gabdhuna waa allaasayan, shahna waa la keeni, shirki ku cun macal wax allaaska macal shahi wax dhan isla shirki wey. Idan nafsa shay isku mid baynu ahayn, wax inoo dhexeeya ma jirin. Ee culummo hawshan fahansan oo nimankana qabtay baa la helay, innagana culummadeenni baaba kharibnaydba. Bilmunaasaba, inaad dareentaan waxaa muhiim ah, ragga culummada ah ee ummadda hogaaminaya hadday shirkiga noocaasa ku jiraan, caamadii maxaad moodaa? Geel maxaa la yidhi curaddiisi durdurisay, aarankiisi maxaad moodaa wey? Geelu markuu geelan curadda ama markuu malkooyinka iyo meelaha jiraha ka dhaadhacayo inuu tartiib uu socdo wey, aarankan wuu durdurin, soo bugbaclayn ka baxaaya meesha. Hadduuba curaddiba durduriso, aaranka yararka maxaad moodi? Hadde oday waayo 60 jir hadduu isagu tunto, kii yaraa maxaad moodi? Idan haddayba culummadeennii iyo ummadda hogaaminaysa nooca ahaayeen, caamadii iyo shacabkii dhowranhaya ayaga maxay samaynayaan? La yaab ma laha inay kasi daraan. Marka nimankaasoo sheekhu ka hadlaya, nimanka maxaa loo xukmay? Edeeg, way tukan jireen, way soomi jireen, way salaadi jireen, xajkii aadi jireen, qudaad iyo xufaad bay lahaayeen, fuqahay lahaayeen, xataa culamo sunniyiina la dhex ku dhex noolaa. Rag ku dhex noolaa dhex jooga, Alxaafid Cabdilqani Asdi baa ka mid aha, Daaraqudni saaxiibkii baa ka mid ahaa, rag fara badan oo xufaadaa joogay. Nimanka maxaa loo gaalaysiiyey? Diintii bay qayb meel kaga dhaceen. Haa, idinku maxaa ti markuu yahay sheekhu markuu intuu meel ku saaro kugu soo noqon haya, marka la soco. Wa yuqaalu aydan Banu Cubayd Alqadaax aladiina kuwaasoo Cubaydillah Abu Maxamed baa la odhan jiray. Magacana uu sheegtana xataa beentii wey, xataa Cubaydillah ma odhan jirin, hebelkaas Saciid Xasan baa la odhan jiray. Marka wuxuu dhan buu tuug weeye, waa musiibo. Ayib, oon kuwii intay caalam islaami yimaadaan iyagoo gaalaa dhihi jiray waxaan nahay usuul carabiya, magac kale sheegan jiray oo baadhan jiray, kitaabta raran jiray, saa wax lagu dhameeyey. Aladiina kuwaasoo malaku, xataa Soomaaliya hawshu way soo gaadhay. Aladiina kuwaa malaku Sheekh Cabdullahi soo garan maysaan, Berbera ahayd mise Hargeysa ahayd? Waa garanaysa, way u dhoobnaayeen niman badan oo marki iyo bara walla hadhayna saan bay ahaayeen iyaguna noocaas, intay xeebaha ka yimaadeen bay ummadda afeeyeen. Aladiina kuwaasoo malaku gacanta ku dhiga almaqrib, maqrib oo dhan bay qabsadeen, wa Misr fii zamani Bani Alcabaas, xilligii Cabaasiyiintu noolaayeen oo weliba tabar daraayeen, daciifeen, ee meelahan Xijaaz iyo Shaam ay joogeen iyo Ciraaq, ayaguna inta kala qabsadeen. Kulluhum dhammaantood reer Bani Cubayd Alqadax, Faatimiyiin nimanka loo yaqaano Cubaydiyiin, yashhaduuna an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wayaddacuuna alislaam, islaam bay sheegan jireen, wa yusalluuna aljumuca waljamaaca. Bal u fiirsa hadda, intaad qaban jirteen soo maahun, intaad idinku hadda ku andacoonayseen muxuu ah? Waan tukanaa, waan soonnaa, waan salaadnaa, kan haye. Falamaa adharuu markay muujiyeen mukhaalafata ashariica, shareecada khilaafkeeda, inay shareecada khilaafahayeen aysan ku dhaqmaynin qodobo waaweyn oo ka mid ah, fii ashyaaa duuna maa naxnu fiihi buu sheekhu. Falamaa adharuu markay muujiyeen mukhaalafata shariica, shareecada khilaafkeeda bay muujiyeen oo ka muuqatay, fii ashyaa ay ku khilaafsan yihiin, duuna maa naxnu fiihi, ka sokeeya wax annagu haddaan ka hadlayna bu, tawxiid baan ka hadlaynaa, Ilaahay keligii hala caabudo ana isku hayna annaga iyo ummadda kale buu sheekhu ku leeyahay. Idan taa mid ka yar oo ka liidato oo axkaam furuuc ah waxay qabeen inay labada gabdhood waa la guursan karo, wa an tajmacuu bayna alukhtayn ukaaday dhan way bannaan tahay, ninkii isku biilan karaa, gabdhuhuna aysan iska dagaa, gabdha isjecel yihiin oo mataama ah tusaale ama isku fiican oon guudka isqabsanaynin waa la guursan karaa. Hawlo badan way kuwa noocaasa way jireen. Sheekh Axmed Sadiiq raxmat ullahi tacaala calayhi baa noo sheegay waagu manhajkan akhrinayay in asaga sheekhiisii mise sheekhiisii sheekhiisiiba aduu Shaa Jaamaca Leelkasi iyo raggi rag culammadii xilligaa joogtay Beledweyne ka dhacday Nin reer Sayid Suleymaan baan ahay sheegay yidhi, ama reer hebelka oo dariiqa dariiqooyin ka mid ahayd, ayaa waxaa ugu yimid culammadii Beledweyne joogtay isagoo wata laba gabdhood oo qurqurxsan oo walaalo ah buu qabaa, waana sayid weli wey. Nimankii axkaanleyda ee fadhiyay Beledweyne ee Reew Xasan u badnaa iyo adugu un Soomaali kale waxay yidhahdeen waxan waa xaaraan, ma bannaano, kufri iyo gaalnimo wey. Wuxuu uhi waa iswaalaysaane, meel fadhiista, cilmu baatin baanu ku jiraa annagu, shareecadu daahir iyo baatin bay leedahay, xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa laduniyaa jirta. Wiilal yar baatiina minhaajkiina iyo xoogow malibdhiin iska kaxaysta, deereebigiina hawlahana gelina, baxar buxuur wey, annagu cirkaanu marayna. War boodboodka iska daaya. Waxaa la kaalay hawshan ka noqo. Wuxuu ihi in yaraa idin fahansiiye, waxaad tihiin innaka lan tastadiica maciya sabran buuri horta. Qaala alam qul laka innaka lan tastadiica maciya sabran weeye. Gabadhan weyn buuri waxaan ku qabaa ruuxdaydaa qabta buuri, naftaydaa qabta, tan yarna daatadeydaan ku qabaa buuri, laba ruux baan ahay la socda, inta haddayd anfici weyday idinkaa fasaxanba. Reesiyid Sulaym inuu hawaan umalaynaya sheekhu wuxuu noo sheegay haddaba aad uma xusuustee. Almuhim qisada sheekhi wuxuu yidhi waxaa dhegeysan axkaanliyadu mogta waa laba kala baab ahayd. Nimankii baab suufiyeedka iyo dariiqooyinkii iyo culummadii axkaamta akhrin jirtay iyo fiqiga laba kala baab bay ahaayeen. Waagii dambaan anagu isku qabanoo nidhi qori iyo qiiqi waa lasla tuuraa on israacina mooyeen, haddii la siyaasadayn lahaa oo intan goyn loola go'i lahaa, sida hadda Maraykanku Alqaacida u caydhsanhayo, dii la odhan lahaa anagu irhaab baan caydhsanaynaa, irhaabka marka wax badan buu qaadi, xilw baa lagu dari, oday miskiina lagu daray, irhaab been wey oo dalku ku siraaya. Haddaanu markii annagu odhan lahayn waxaan u jeednaa nimanka baabsuufiyeedkan tukanaynin ee tuugta ibaaxiyiinta ah ee ummadda faraqooda shilmaha ka furanhaya ee reerka rogay, een diinna aqoonin axkaanna aan garanaynin, ummadda rogay ee wareegeysanhaya, nimankaasaan rabnaaya iskaga leexda oo iska duwlahayeen. Annaga waxaan nidhi kulligiinba axkaan leediinni manhaajley ahayd iyo dariiqooyin israaciya, tuug qaadiyo qariyihiisa wey. Intay isbiirsadeen baa gaashaanka naloo duuray, wax naga raac waa la ogaa. Siyaasad xumadii ka mid ahay aanu samayna anagu inaan kala qaadna ahayn, laakiin dhibba ma lehe, waa iska muxaawala bashariya wey. Diintu ma khaldanto, laakiin ruuxa dabaqaya wuu khaldami karaa. Labada waa in la kala fahmo. Diintu ma khaldanto, waxa ku qoran waa xaq 100%, laakiin adugu markaad leedahay aad fulisid waa isku day bini aadam, tadbiiqeeda waa muxaawala bashariya, rubama tusiib wa rubama tukhti wey. Taas iska ogo weliga. Laakiin kitaabka Rabbiga asagu iyo diinta Nabi Maxamed asunna nabawiya alkitaab ma khaldamaan, laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Ama ruuxa dabaqaya ka turjumayaay khalad baa geli kara, xumaan baa ku soo bixi karta, wuu surmaseegtayn karaa, faham khaldan buu qaadan karaa, tadbiiqiisa asagu waa khaldami karaa. Sida jumhuur ahlicilmi ay u qabaan Cali inuu nimanka layo waa asiibay, laakiin inuu gubay dheheen wuu ku khaldamay. U fiirso, inuu laayo nimankan oo uu jaro waa man badala diinahu faqtuluu, xadiidka Ibn Cabaas fi Saxix Bukhari wa ghayr waa garanaysaan, in la laayo ahayd, laakiin dabka in lagu qumudiyo oo la halaalmiciyo khalad ahayd bay yidhahdeen jumhuur ahlicilm. Si kastaba noqotay waxaan leenahay tadbiiqu waa muxaawala bashariya, ruux inuu gafana waa laga yaba, inuu asima waa laga yaaba, amaa diintu ma khaldanto. Ayib, idan halka haddii la marhayo, haddii sheekhii la yidhi uu yidhi laba gabdhood baan midna waxaan ku qabaa ruuxeeda, midna waxaan ku qabaa nafta, maxay ahayd, badankayga iyo jismigaan ku qabaa ee ka leexda. Sheekhi wuxuu uhi yeeli mahayo, aan mubaahalon, nadcu abna'ana wa abna'akum wa nisaana wa suuratu Cali Cimraan buu uga kitaabdayey mubaahala. Amin casara intii tukadeen masaajidkii weynaa ee buundadii weyneed ee Badweyne saaraa ee geedka bardaha soo garan maysaan, masaajidkaas webigu saaraa, intii loo daadego webiga lagu weysaystay laftirkiisa, yaa salabkii meesha hiriqeed baa la istaago lagu dhaartay, waa la ishabaaray. Sheekhu wuxuu uhi ilaahay ninkaa wuxuu sheegay hadday runtii tahay aniga calaamad iga muuji buu ihi ummadda inaan baatil ku taagana u caddayso. Hadduu wuxuu sheegahayo iyo shareecada uu khilaafo ku tunta ay been tahay, wuxuu sheegay been shareecada ku tunta uu beenala yahayna, ilaahu calaamad ka muuji ummaddana oga dig ninka asaga. Galabkii galabkiisii wadaadkii labada gabdhood qab carabkaa ka soo dhacay, carabkiisa isagoo taagan bu dhulka xaaqahay, saacaduna lagu naf baxay. Nimanka noocaasa waa jireen. Marka la muday haddii baatiniyiin iyo cubaydiyiin lagu galay laba gabdhood baa la wada guursan karaa, waa la haydeen Soomaaliyay, haddana waa dhooban yihiin. Waa idiin soo sheegay mid yidhi gabdhaha ree hebel xaggay iga mehersan yihiin, carshiga diiwaanka Rabbigay lox maxfuudka Waa idiin soo sheegay, waa dhoobnaayeen tif ibaaxiyiin bay ahayn, baatiniyiina oon tukanoo gaalo oo kafaray ahaayeen, ummaddan loo qarin jiray, owliyaan la moodi jiray qaybo ka mid ah. Niman iska masaakiin oo lagu khaldamay waa iska jireen, oon burka raacinay waa iska jireen. Ayib, laakiin nimankii reerka rogay nafs albaatiniya ahaayeen, ilaa waagii dambe Ghazaali u qoray kitab le Fadaa'ix albaatiniya. Idan markay ku khaldameen oy muujiyeen mukhaalafata shariica duuna maa naxnu fiihi, ajmaca alculamaau, culamadu waxay ku kulmeen calaa kufrihim wa qitaalihim, in nimankaa la laayo oo ay gaala yihiin bay culamada ku ijmaceen. Muran lama gelin. Culummadii yaqaana ee Maalikiya weliba dhex joogay meelahay haysteen, iska daa nimankii bannaanka joogay iyo Ciraaq iyo Shaam iyo Xijaaz ku noolaa, wadaadihii ku noolaa Maqrib, Jazaa'ir, Tunis, Libiya, Masar, adugu wixii xaggaa ka ah oo dhanba, kulligood waxay isku raaceen inay gaala yihiin. Bal waxay gaadhay in Abaa Yaziid la odhan jiray Makhlad Alkhaariji baa waagi dambe darafta Muritaaniya qayb ka mid intuu ka soo qadaa dagaal buu nimanka la dagaalamay. Culammadii Maalikiya joogta, fuqahadoodii oo dhan waa raaceen, Abulxasan Alqaabisi iyo Abu Cubayd ibn Cabdilmalik iyo intaasoo imaam baa raacay, 4000 oo faqiiho caalim baa raacday. Waxay mawaalantihiin khaarijiyiinta, nimanka khawaarijta iyo Cubaydiyiin kee daran? Waxay yidhahdeen nima waad fashilantihiin, khawaarijtu waa min ahli alqibla, waa muslimiin, laakinahu min ahli albidac, amaa kuwan waa akharu min alyahuudi waannasaara. Markaan Cubaydiyiin iyo baatiniyiin baabi'ino kadib baan khawaarijtana cac siin doonaa. Dagaal ba intay soo wada galeen bay waxay ka soo qabsadeen jamiica almamaalik bay ka soo qabsadeen, khawaarij iyo culamada wada socota Maalikiyo. Markii la marayo Qiirawaan, magaalada weyneed saldhigga la marayo, ilan khawaarijtu og yihiin nimankan hadhow markay haddii adduunka la qabso inay ayagu isgeli doonaan, lagana tol badan yahay. Waxay dhaheen niman yow, maadaama hadda hawshu meesha marayso, wadaadahan aan ka hoos gur, khaariji weligaa lama aamino. Wadaadihii wada gar weyn oo safka xidhay oo kitaabkiina mudawanadii Maaligi Muwad ay feeraha ku wada wato, seebtuna ka soo horrayso, yay oga baxeen dagaalkii. 4000 ee wadaadaha reer laga qabtay baadnima iskugu tagay, eber baa laga dhigay, rag yar baa ka fiigay. Hadda khayaanu galay horena khaariji bu khayaano uu galay, asagana intii la raadiyay baa la qabtay oo la gubay. Marka dambe wadaadihii meel kale ka foorkiciyeen, way soo marka dambe waa baabi'iyeen ilaa Cubaydiyiin taagan la waayo. Waxaa ku soo gaadhay Salaaxudiin Alayubi qoyskiisii, Maxamuud Zanki baa ku soo gaadhay, asna Masar buu ka xoriyey, cagtu mariyey. Ibnul-Jawzi kitaab buu ka qoray, Annasr calaa Misr buu bixiyey, guushii ka dhacda Masar ee lagu xoreeyey gaalaha, ilan gaala haysatay. La soco, nimanka gaalada ee laleeyahay Annasr calaa Misr waa niman tukan hayo oo salaada hayo oo sooma hayo oo xajinaya oo maxaan ku dhahdaayay jamaacaadkii qudaadli culamo leh xadiidka la yeedhinhayo. La soco, ya mawlid ka dhigahaya oo aga mawlidka iyagaa bilaabay ba hade mawlid ka dhigahaya oo nabiga u ixtifaalahaya oo habeenkii la seexanayn. Ayib, ajmaca alculamaau calaa kufrihim wa qitaalihim wa ana bilaadahum, wa ajmaca alculamaa calaa ana bilaadahum, bilaaday degan yihiin ay haystaanna, bilaadu xarbin, ay bilaadu kufrin wa xarb. Ma aha ilan gaalka laftigiisa, gaal baa iska jira musaalim oo muxaayid ah oon kula dagaalamayn oon col ahayn, maya, waa gaalo weliba muxaaribiina wey, bilaadu xarbin. Wa ghazaahum almuslimuun, muslimiintaa ku duulay, xataa istanqaduu, ilaa ay ka soo faramaroojiyeen, istanqaduu ay ka badbaadiyeen oo ka faramaroojiyeen weeye, maa biaydihim, gacantooda wixii ku jiro, min buldaan muslimiin. Raggii ku duulay waxaa ka mid ah Sultaan Maxamuud Zanki baa ka mid ah. Ayib, ciidamuu diray, ciidamo dhan buu u diray, oo weliba ciidamo waxaa hoggaaminaya fuqaho Maalikiyo, Shaaficiyo, Xanaabilo, Axnaaf, nin ka hadha ma jiro. Fuqaha baa dagaalka hogaaminaysa iyo muxadisiin. Masar o dhan ba cagta la mariyey. Adugu dowladdoodii waxay uun jirid 268 sanay ahay taagnaayeen. 68-daa sane hore waxay ku maqnaayeen inay Afrikada Galbeed waqooyi soo qabtaan. Masar markay soo gaadheen, laakiin 200 oo sana Masar ay haysteen, labada boqoloo sana ay Qaahira ka talin hayeen. Culamadu waxay isku waafaqeen inay Qaahira xilliga ahayd daaru kufrin, islaamkana bannaanka ahayd. Baashin kaa hoos baxay marka hamoodan un keliya waaban tukadaa see lay taaban haya ninkan basoolada u sifaysan haya baan arkaa asagoo saf ku jira, waan iska cabsaday. Wahaabida laftirka waxbaa ka qaldan, waan idin sheegay shalay baa idin dareensiiyey intaas aan ka socdo. Haddaad faahfaahin baad u baahan tahay in halkaas kitaabkan ku siiya tag. Wa yuqaalu aydan, jawaab lixaad waxaa la odhan buri: ida kaana alawaluuna lam yakfuruu ila anahum jamacuu bayna ashirki wa takdiib alrasuli walqur'an wa inkaari albacthi wagayri dalika, fama macna albaab aladi dakara alculamaau fi kuli madhab? Wuxuu.
Wuxuu daba taagan yahay sheekhu shubada ahayd, ma og tahay ruuxu marba hadduu tawxiidka ku dhawaaqo, arkaanta islaamkana uu la imanayo, wax kastoo uu ku dhacba ma gaaloobahayo. Ee wahaabiyow, idinkaa degdegahayo, ummadda yaan la takfiirinin. Gaalnimadan aad gacanta ku wadaan, ruux kasta dhakada aad ka saaraysaa, naga daaya. Iyo ma ahe gaalnimo saxiixa oon jirta baan wadnaa, ninkay qabatay qaban, ninkaysan qabanina qaban mayso. Ee idinkan mushrikiin iyo gaala cadcad difaacahaya baa la isku haya. Sheekhii tiibu haddana ka wa yuqaalu aydan idaa kaana alawaluun, kuwa hore hadday yihiin, awaluun yani mushrikiin alcarab alawal buu u jeedaa, kuwa hore hadday yihiin lam yakfuruu, kuwa aan gaaloobin, ilaa anahum jamacuu, inay kulmiyeen un mooyeen, bayna ashirki wa takdiib arasuul. Haddaad leedihiin buri sheekhu, mushrikiin alcarab waxay ku gaaloobeen laba arrimood bu isku dareen, shirki iyo nabigoo la beeniyo. Annagu marka nabiga ma beeninayne, waxaad shirki ku sheegteen waxba tari maayo oo diinta kaga bixi mayno, iyo walqur'aan, qur'aankoo la beeniyo, iyo wa inkaar albacthi, soo bixidoo la inkiro, wagayri dalika mima famaa maca albaabu. Sheekhu, hadday mushrikiin alcarab aysan ku gaaloobin waxaan ka ahayn jamcinta ay jamciyeen oo isku dareen bayna takdiib alrasuul wa takdiib alqur'aan washirk wa inkaar albacthi, basa ku gaaloobin buu ku leeyahay, laakiin shirki basa kumaysa gaaloobin. Annaguna marka waa yahay bacthi maana inkirin oo qur'aan ma inkirsanin oo rasuulka ma beeninayno, ruuxii rasuulka ag baxaayay bilaabaan kaga tegayna, abley baa lagaga samray iyo waran qaash ah. Waa nimanka annagan annaga ag bixinay ku yidhahdaan shirkiga, laakiin yarka asagu waa iska lexbisqeero, waa laga heshiin karaa. Sheekhu marka wuxu uhi famaa maca albaab, baabka macnihiisu muxuu yahay, maxaa looga jeedaa? Alladii baabkaasoo dakara alculamaa, ay culamadu ay sheegeen fii kulli madhab, baab kitaab kasta lagu sheegaa jira buuri. Haddii ruuxa muslimka ah ee tukanaya ee salaadaya soomaya tawxiidkana ku dhawaaqaya, wax kastoo uu ku dhacaba uusan gaaloobaynin, culamaau lfiqhi kitaabka ay ku qoreen kitaabu ridda, kitaabu lmurtadiin, Bukhaari xataa wuu qoray kitaabu istitaabat lmurtadiin, waa taqaanaan. Idan kitaabkan macnihiis muxuu yahay buuri? Hadduusan jirin ruux muslima oo saxiixa oo markuu gaalnimo ku dhaca gaaloobi, hadduu toobadkeenna soo noqon, diintu hadday tahay xilqad iyo garaangar xidhan oon laga bixin ay tahay oon la soo galo, kitaabu ridda macnihiis muxuu yahay? Caddeeya buuri sheekhu. Famaa maca albaab aladi dakara alculamaau fi kulli baabu xukmi lmurtad, ayi kitaab baad ku arkaysaa? Maalikiyo iyo xanaabilo iyo shaaficiyo waa taqaanaa baabka saasay u baabaystaan, baab kitaab madax bannaan wey, baab ridda, kitaabu xukmi lmurtad bay leeyihiin. Ama axnaaf markaad marayso gooni uma sheegaan, kitaabu siyar bay ku dhex sheegaan. Ka hoos bixinta iyada haddaad kutub Xanafi baadhayso, waxaad ka baadhaysaa kitaabu siyar, kitaabu siyar walmaqaazi bay ku dhex sheegaan, xukmu ridda ku dhex sheegaan. Ama saddexa madhab ee kale iyo xataa daahiriyadu kitaab gooni oo madax bannaan oo u dambeeya xuduudda marka la marayo, kitab alxuduud la marayo la dhex dhigo wey, ama lagu horreysiyo ama laga dambeysiyo. Muslim aladii yakfuru bacda islaami, murtad waa muslim ka laabtay diintii bacda ma aslam. Ayib, uma dakaruu, waxay sheegeen culummadu wey kutub alfiqh anwaacan kaiira, anwaacan qaybo fara badan oo lagu gaaloobo. Nin baa ku gaaloobay kitaabka Rabbiga uu ka shakiyo, nin baa ku gaaloobay xukun dabiqdaankiisa u diido, nin baa ku gaaloobay nabiga uu caayo, nin baa ku gaaloobay malaa'igtu caayo. Malaa'igta la caayi jir oo Ilahay baa la caayi jir, Allahayo tuurta lahaa baa la odhan jiray meelaha qaarkood. Waxaa ku sameey Allahayo tuurta lahaa, haddii kii ku abaro tuurta lahaa oo tuurtana maxaa keenay musiiba sheekh, waad la yaabis waxa ka jira Soomaaliya, waxaad fahmi karta sheekh ma aha. Ya waa la sii xumaynaya malaa'igtaadii iyo umulusadaadii baa lagu odhanaya, maxaa umuluso laga doonayo? Ayib, waa kuwan Falastiiniyiinta oo kale qaybo ka mida markay xanaaqaan candhuufa cirka u tufaan, waxa loo baabi'in qaybo ka mida dembigay galeen bay ka mid tahay. Munaafiqiin iyo mujrimiin dabay dhigeen bay ku dhammaanayaan. Idan muslimiin soolxana waa ku dhammaanayaan. Ila Somali waxay odhan jirtay dabku fitnadu maxay dhaheen, munaafiq uu dhigo muslim baa ku gubta, waana asal diini ah, waa saas. Wataquu fitnatan weeye laa tusiiban dalamuu minkum khaasa, waa garanaysaa dalamuu minkum khaasa, suurat alanfaal. Waxaa kaloo kutusaya daliil qisat lifki ama xaadithatu lifki, munaafiqiin baa ka dambeeyey. Munaafiqiin Cabdullahi bn Ubay bnu Saluul iyo balaayi baa ka dambeysay. Waxaa ku gubtay sulaxa, saxaabo waaweyn baa ku dhammaaday oo ku gubtay oo xadka lagu oofiyey. Xasan ibnu Thaabit iyo Xamna bintu Jaxsh ay ka mid yihiin, waad garanaysaan. Idan Ibn Taymiya wuxuu leey sidiisu waa asal min usuuli shariica. Fitnadu waxaa bilaaba mujrimiin iyo munaafiqiin, muslim baana ku khaldamo oo qalbisaban ku galo oo run mooda. Iska ilaa weliga yaan durbaanka lagu garaacin, isilaali.
Sheekhu marka wuxuu uhi marka anwaac fara badan oo lagu gaaloobo ayaa la sheegay. Wadakaruu anwaacan kaiira, kullu nawcin nooc kasta oo minhaa ka mid a min alatii dukirat yukafiru uu gaalaysin ruuxu ku dhacay, wa yuxilu wuxuu bannayn dama arajuli wa maalihi, dama arajul iyo wa maalih buu bannaynayaa. Idan nooc kasta ruuxii ku dhacay uu ku gaaloobi. Wa yuxilu wuxuu bannaynayaa weeye dama arajuli ruuxa dhiiggiisa iyo wa maalahu, maalkiisna waa bannaynaya. Xataa anahum dakaruu, waxay sheegeen culummadu ashyaaa yasiira, wax yar bayba sheegeen buu, dembiyaal yar ama kufri yar oo ruuxii ku dhacay anagu hadda uu ku gaaloobi, laakiin markaynu kor ka fiirnay ceeb saqiir iska ah bay sheegeen bur. Cinda man facalaha anwaacan dakaruu ashyaa bay sheegeen yasiira yar oo fudud, cinda man facalaha ruuxii samee la fududayd, wa taxsabuuna hayina wahuwa cinda Allahi cadiim, laakiin cinda Allahi waa weynta, nin ku dhacan waa ku gaaloobaya. Mithlu kalimatin yadkuruhaa bilisaanihi duuna qalbi, anwaacda yasiirada lagu gaaloobo ninkii ku hadlayna uusan moodaynin inuu ku gaaloobayo waxaa ka mid a kelima yadkuruhaa bilisaanihi, weedh uu carabkiisa ku sheegay, duuna qalbihi, qalbigiisu ka ictiqaad macnaheeda iyo wax xun ay tusaysaay ma aaminsano, laakiin wuu ku hadlay isagoo kaftamhaya ama rag isku wax sharxahaya. Aw kalimatan ama aw mithlu kalimati, ama kelimo oo kale yadkuruha uu sheegay calaa wajhi lmasaax, kaftanimo ku sheegay, isagoo kaftamhayu kelimo sheegay, iyo walacib ciyaar, waa ku gaaloobaysa. Idan marka kitaabu ridda macnihiisu ama kitaabu lmurtadiin ama xukmu lmurtad muxuu yahay? Anwaac fara badan oo ninka ku dhaca uu gaaloobayaa jira. Idinku marka waxaad ku jirtaan nooc mehe, waa anwaac fara badan: shirkun fi rububiya wa shirkun fi asmaa illah wa sifaatih wa shirkun fi lcibaada. Idan iyo axkaam dhan oo lagu dhaqmayo ka tagteen, waaba musiibaba tiinba, waad miinaysantihin, meel fayoba malidiinba, qurub xaaraana tihiin. Markaas waxaad leedihiin muslimiin baa nahay bu sheekhu ley, waa galeen nimankii. Wa yuqaalu aydan hada kitaabu ridda iyo anwaac ridda waxba tawar uma hayne, nawaaqid islam baynu ku sharxi doonaa insha Allahu tacala. Saa darteed sheekhu risaalo qoray la yihahdo Nawaaqid lislaam, waxyaabaha lagu gaalay baa lagu ijmaacay, masaa'ilka culamadu ay ku ijmaaceen ruuxii ku dhacay inuu kaafir yahay. Risaalo yar buu ka qoro kashfushuhaadka ka yar, mar baynu ayadna jacburin doonaa insha Allahu tacala. Wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo la odhan jawaabtii waxaa weeyaan toddobaade, aladiina qaala Allahu fiihim, qolyihii Rabbi ka yidhi yaxlifuuna maa qaaluu, yaxlifuuna billahi ma qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim, amaa samicta Allaha kafarahum bikalimatin maca kownihim fi zamani rasuuli illahi. Weli wuxuu daba taagan yahay ruuxu muslimka marbaadu tawxiidsanhayo oo iska fiican yahay, wuxuu ku dhaco shirkiba Allah gaaloobi mayo, sheekhu yuu kaa samrinaya, inaad samirtuu rabaa. Jawaabta waxa loo sagaal jawaabo taqriiban. Yaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan bilaahi Allay ku dhaaran, maa qaaluu kelimada inaysan odhanin. Julaas ibnu Suweyd nin la odhan jiray weeyaan ninka hadda laga warramayo. Ayib, ninkaasaa nabiga caayay oo wuxuu uhi wallahi lain kaana hada arajulu saadiqan lanaxnu sharu min alxamiir buuri. Nabigu maalintuu firiy buu leeyahay haddii Maxamed buur wuxuu sheegahaya hadduu run yahay buuri, Ilaahay ballankii dameeraha waan ka liidanaa buuri. Saxaabi maqlahaya baa yidhi walle Nabi Maxamed waa saadiq wa anta sharu min alxamiir, nabigaana kuu sheegahayaa buuri. Cumayr ibnu Saciid baa la sheegaa inuu ahaa. Xadiidka min xadiidi Kacab bni Malik uu ku yimid cinda Ibn Isxaaq fi sira, wuxuu kaloo ku yimid xadiis Ibn Cabaas cinda Ibn Abi Xaatim fi tafsir, wuxuu ku yimid min xadiidi Anas bn Malik. Idan markii la dacweeyey nabigu hawshii gaadhay ayuu wuxuu yihi maba dhihin buu inkiray, wiilkiiba ku inkiray, tiiba Rabbi ka warramaya. Yaxlifuuna billahi maa qaaluu, waxay ku dhaaranhayaan Ilahay bay ku dhaaran inaysan kelimadaa ka soo bixin. Lain kaana Muxamadun saadiqan lanaxnu asharu min alxamiir buu yihi, ma dhihin, beentii wiilku ay masabitay. Ilahay wuxuu uhi walaqad qaaluu kalimata alkufr, waxay ku hadleen oo ku dhawaaqeen weedh gaalnimo ah, wa kafaruu bacda islaamihim, wayna gaaloobeen bacdamaa ay muslimiin ahaayeen. Wamaa naqamuu ila an aqnaahum Allahu min fadlihi warasul wahamuu bima lam yanaaluu wamaa naqamuu ila an aqnaahum Allahu min fadlihi warasuuluh fain yatuubuu yaku khayra lahum wain yatawallow yucadibhum cadaaban aliiman. Markaasuu waa toobad keenay, dib uu toobad keenay, laakiin inuu gaaloobay oo ridoobay Qur-aanku waa jeexjeexay. Mar weedhaa yarta hadduu ninku ku gaaloobay, maantao dhan nimankiinan ku haya Sheekh Cabdiqaadir noo gargaar, Sheekh Cabdi hay u halayni, Ilaahay adhigu u xirsi xidh.
Lahu tasriifu watamkiinu xaqan, lahu lmajdu lmu'ahalu ya mawaali, lana qutbun cala awja almacaali, imaam lkuli fi turuq alwasaali, huwa aljiiliyu du lfakri aljaliyi, cimaad addiini faxdu lrijaali, ida tuliyat manaaqibuhu biardin yafuuxu minha almucambaru walghawaali. Idan lahu tasriifu, Sheekh Cabdiqaadir, lahu tasriif, maamul buu leeyahay, adduunka asagaa maamula, watamkiinu xaqan oon shika lahayn. Weliba warabaad shika ka qabtaa oo addoon yahay makhluuqa? Maya, maya, maya. Lahu tasriifu watamkiinu xaqan, lahu lmajdu lmu'ahalu ya mawaali. Idan maxaan fasiraha dee? Maalmo dhan baan ku soo celinhaya intaa dhimatayba malagaaban ka gooye. Waa tif wey. Idan intaana lagu gaalo Ilaahay xaqu lahaa oo dhanba in addoon la siiyo. Ninkeeda mushrigohu maanta waxaa laguma gaaloobo. Saxaabina wuxuu ku gaaloobay kelimadaa yarta, Ilahina waa ku dhaartayba, walaqad qaaluu kalimata alkufr wa kafaruu bacda islaamihim. Meel geeya wey. Wuxuu uhi sheekhu: amaa samicta, miyadaan dhaga lahayn buuhi. Dhub Allaha kaa dhigee, miyadaan dhaga lahayn buuhi. Amaa samicta Allaha kafarahum, miyaadan maqlaynin bu Rabbi inuu takfiiriyey nimankaas bikelimatin ku takfiiriyey, maca kownihim weliba ay joogeen fi zaman rasuul sal ly slam, wayujaahiduuna maca, weliba ay la halgamhayaan. Ayib, in ghaswa Tabuuk ayd baa la sheegay, oo wayusalluuna, weliba ay tukanayaan, wayuzakuun, wayaxujuun, wayuwaxiduuna Allah subxana wa tacala. Nimanka noocaasa haddii Rabbi takfiiriyey, xajinhaya, jahaadaya, zakaynaya, tukanaya, nabiga la socda, erey yaray duusiyeen la waa ku gaalowday, madax lagu dhuftay. Ilaahay eexa ma yaqaanee, ma Soomaalinimaad ku baxsanaysaan mise reebaad ku baxsanaysaan? Waa yahay, isku mid baa tiina, weliba idinka ka daran buu sheekhu leeyahay. Ayib, wakadalika aladiina qaala Allahu fiihim, sidoo kale waxaa kula mid ah qolyihii Rabbi uu ka yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ayib, yaxdar almunaafiquun an tunazla calayhim suurat tunabi'uhum bima fi quluubihim qul istahzi'uu ina Allaha mukhrijun ma taxdaruun. Idan waxaa la yidhi qad kafartum bacda iimaanikum. Aayadda hore maxay ahayd? Wa kafaruu bacda islaamihim. Fiirisa iskugu fadhiisatay. Wa kafaruu bacda islaamihim baa lagu soo yidhi. Haddaad odhan lahayd nimankaa waxay ahaayeen munaafiqiinba marka horeba ahaayeen, afkay ka islaameen, islaamkii bay ka noqdeen, ee iimaan qalbigooda degayba ma jirin. Aayad labaad baa timi: qad kafartum bacda iimaanikum. Qur-aanku yacni ina shubaysa ka baxsan, Ilahay baa hawshan la socda, waxba baxsan maayo. Haddaad islaam aad leexin lahayd bacda iimaanihim, iimaanna waa ruux qalbigiisu iimaan dego oon munaafiq ayn weeye. Munaafiq iimaan looma qiro, islaam buu ku gabadaa. Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Sida raajixna nimankaa munaafiqiin ma ahayne, muslimiin ducafaa liimaan bay ahaayeen oo weli aan baashu aysan degin fadhiisanin. Ayib, sidaas wey. Sababu nuzuulkeeda adigu aathaar fara badan baa ku timid. Atharkii Ibni Cumar baa ugu xoog badan fii ghaswati Tabuuk, markii la lugeynhayo, cabar la socay, niman fara badan oo nabiga ka horreeyey ayaa waxay yidhaahdeen rag ka mid ah: maa ra'aynaa, waxay yidhahdeen, mithla quraa'ina haaulaa. Muhaajiriin iyo ansaar baa la xamanhaya, ragga qur-aanka xifsanaa ee dagaalamaya baa la xamanhaya. Waxay dhaheen: argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajban cinda alliqaa bay dheheen. Nimankan quraada ee Nabi Maxamed madaxa ku wato ee macluumaad moodeysaan, niman ka caloolo waaweyn oo ka cunto badan, kiiba saxan bay heensan haya, hee wax ka been badan. Haddii dagaal la yidhahdaan hollimi bahayaan, dharjac way kala yaacahayaan. Waa dhaqan la yaqaana min qadiimi zamaan, munaafiqiin yaqaaneen wey, iyo mulxid oo dhan baa yaqaana in wadaadaha iyo nimanka culummada iyo nimanka quraada ah ee muslimiinta hogaaminaya ahlu khayrka la duro, lagu duro fulaynimo, lagu duro been, lagu duro khayaan, lagu duro cunto badni. Weydii Soomaali, Soomaali weydii. Haddaan culum iyo cadla cunaya cashar mooyin ciidan kaa day ceeb anaa falay bay geela ku shubtaan. Geela ma ku shuba. Haddaan culumooy cadla cunayo cashar mooyeen ciidan kaa dayo ceeb anaa falay, hidoobay buu ku leeyahay. Oo wadaadku muxuu eegay? Shalay buu islaanta kugu meheriyey, maxaa kaa maqan? Ninka dhimanaya kuu gelaado kuwa qur-aanka kuu saara, wax kaa maqan muxuu yahay? Markay naftu ku qabato waad ku soo cararta, masaladaada weydiisaa, adoo girgiriya u timaada, uu kaa fadhiisiiyaa. Adaa siray oo kharibay oo meel ku xidhxidhay. Haddaad dhihi sheekhu noogaami, minhaajku kaaga qaylbaari lahaa, uu ku hogaamin lahaa, adaa minjaxaabiyey. Idan ya waa saas weeye. Idan musiibada jirta waxaa weeye waa dhaqan la yaqaan iska weligaa.
Qolyahaanu ka dhalanna waxay leeyihiin, mataqaanaa nimanka itixaadka dhabar macaan baa la yihahdaa, xabadda rideed mahayaanba itixaadka. Hee, yaa xabadda rida? Niman oleef ayagumaba dhaqaaqaanba, way dagaalamaan. Midba waxaan ku idhi laba nin aqaanay, midna itixaad ah, midna ONLF, oo laba walaala ah, la soco, shan ilma adeera wey. Caadhi kuwan xagee isku meel bay ku dhasheen, waa ragooda dhashay. Kana maxaa geesi ka dhigay markuu noqday itixaad? Maxaa fuliga ka dhigay markuu itixaad noqday? Kana markuu owda noqday ka dhigay geesiga. War waxaan baa loo dhashay wey, Ilaahay bixiye, ururnimo ma keento. Yacni waa dhaqan munaafiqiin. Haddaad aragta nin wadaadaha durahayo oon hunguri iyo khayaano iyo cabsi iyo fulinimo ku durhayay, hada min sha'ni almunaafiqiin. In kaa hoos bixin weliga. Waxaa loo yaqaanaa isqaad rumuus weeye. Xoonka maxaa laga ridaa? Laxdaa laga ridaa. Annaga waxaan dhihi jiray xoon haddii laxda laga rido waxba arki maayo, meef meef wuu dulduuli. Laakiin inta laxda meesha ugu dhegan tahay haddaad u dhawaato, koodka ku buuranhay, nashtu kaa gelinaya, indhaha kaa dhacahay. Laakiin aad ka soo rido wax ma arkaan dhihi jiray, wuu meelun buu ordahaya. Idan waxaa weeye intii dadka la fiiriyo bulshada ee waxaa la odhanhayaa yaa ugu qiimo badan dhallinyarada soo kacday ee muwaxidiinta ee shirkiga ka fogaatay, nimankan mujaahidiinta ayaga waa in la caaya marka la weeraro. Ayaga marka sumcadda laga dilo, shaarka laga wasakheeyo, shacabkiiyaa ka hortaagan, caamada waad kaxaysan. Waayaan dhan maxaakimtu tuug bay ahaayeen, shaar qabiil bay soo, shaar diineed bay noo gashadeen, Hawiye dhooban weeye, annaga isku qayranayaan. Idan waa in ninka Daarood la kiciyo, la nimanka ayaan ku siri, nimanka garka dhaari maxay nimankaanu sayni ilaa 91-kii weeyo, hadda shaar diineed soo gashaday. Idan kaarkaa lagaa gubahayaa. Wadaadku in la wadaadaas haween afar afar guurso iyo galme iyo waxa aan bay ku nimanka waxba laga sugi maayo, xabasowdo iyo timir iyo ukhtiga nafti baa ku diiday. Ayib, xabadda hoorin mahaya, hoorin mahaya. Oo muxuu hoorinaya? Isagaaba mujaahid oo Ilahay dartii u dhimanayo oon shirkina ku jirin. Ma soo marin fi taariikh, fi taariikh ma soo marin muslimiin diin ku dagaalamay wax ka calo adag, fi taarikh ma soo marin. Waa la yaqaana, macruuf wey, gaalana waa ogtahay. Lama hayo fi taarikh. Dahabi wuxuu leeyahay xataa fi taarikh, xataa fi taarikh alkufr ma hayna buu leeyahay Caaisha ruuxu dumar ah oo ka aqoon badan fi taarikh ma soo marin, fi tarikh alinsani ma soo marin buuri. Hadda kadib wax ima war oma haya buuri. Aclamu nisaai lumma cala itlaq waa iyada buuri, bal wa fi dunyaa buu ihi, min awaliha ila aakhiriha intaan ogahay buuri. Waa runtii, fi caalam alkufri wa fi caalam alislaam Caaisha haweeney la aqoona ma soo marin. Inta ka dambaysano ma aqaan xilliguu Dahabina wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyeyna rajabada ma ilaan filaya. Wuxuu kaloo yidhi waxaan sidoo kale soo marin taariikhda, soo marin muslimiin diin ku dagaalamaya oo saxan wax ka cawl adag, maba dhaqaaqaanba. Waran baa intii lagu tumaatiyo dhabarka laga dhufto dhulka lagula qudbuleeyo, fustu warabbi alkacba, meeshaad caa dhihi lahayd fustu warankii lagu, wuxuu leeyahay fustu warabbi alkacba. Cumar iyo Khaalid waxay uga hanjabi jireen reer Bani Asfar iyo reer Rom iyo reer Faris, war iska islaama intaanan la imanin ciidan yuxibuuna almowta kamaa tuxibuuna alkhamra wannisa. Saad khamrada iyo dumarka u jeceshihiin, niman u jecel geerida oon dhaqaaqaynin baa soo wada. Yacni muslim tawxiid ku dagaalamaya sheekh cidna kama adko. Ruux waana bini aadamo, wax ka xoog badan haddii lagu sii daayo ruux waa carari karaa, maxaa dhiba jira? Saxaabada Nabi Maxamed ba maalinkii Uxud caalsara laga qaatay, kadibna Ilahay baa nasri keenay. Xunayn caalsara laga qaatay, kadibna waa Ilahay baa nasri keenay. Ruuxu waa bini aadam bashar, waa dhagax meel taagan ma aha. Xawaadista iyo waxyaabaa dhacahaya way ta'hiirinaysaa. Ayib, ninku isagoo cawlo adag haddii uun raggiisii o dhan ay yaacaan, keliguu iska raacay, horta tolka maxaa kaa reeb, iska carari inuu iska dabamaro iska noqdo sidii saxaabiga Uxud noqdo kalena waa dhacdaa. Ayib, laakiin markay hawshu saxan tahay oy awooddu isku dhowday, xataa hadday isku dhowaanin ay hawshu inoo saxan tahay, waxaan tooganaynin uu cad yahay, mabda'an ku daran cad yahay, muslimiin cid ka cawlo adag ma jiraan. Soomaalina wadaadduhu waa ka adag yihiin. Wadaadaha Soomaaliyeed, wahaabiyo wadaadaha loo yaqaan Soomaali way ka adag yihiin. Caryaa u daaya hal sana ugu kaadiya. Raas Kambooni intay ka dhaqaaqaan bay Raas Casir ka qadaynaya. War la og yahay wey, war la og yahay wey. In gaal loo kaalmaysto awood ka badan lagu muquuniyo iyo mid islaan sheegto lagu muquuniyo mooyeen, haddii Soomaaliya wadaadda laisu daayo ayagoon qori meel kale aan kala imaan, burkeeda kaga qaadan, hubkeena burkeeda kaga qaadan, waa la og yahay wey. Nimanka Hawiye kala gaabsha Xamar laga fadhiyo wili yar baa ka farxasha, casar baa la dirtay awaadee Carta geeya sodarawada wax kastoo la keenay waa dumiyeen. Idan casar baa laga dirtay, wax la og yahay wey. Liannu ninkan wuxuu ku dhiman buu yaqaan, wuxuu ku dagaalamay yaqaana. Adu dacaayadda wad, waxaad tiradaa hayre hebel weeye, dan buu ka leeyahay, anuu nagu qasbahaya, diin buu sanka naga gelay, weliga nacmacale. Laakiin waxaan ku dhiman waa aqaanaa, waxaa tahayna waa lagu ogyahay.
Warku sidaas wey. Marka dacaayadda noocaasa ha la yska ilaaliyo in culummada iyo ahlu khayrka iyo ummadda dadkeeda ka caayay lagu tuhmo qabiil, lagu tuhmo diindaro, lagu tuhmo khayaano, lagu tuhmo fulaynimo, waa arrinaan jirin, waa dhaqan munaafiqiin, iska ilaali. Ayib, adugu hadalkaas markuu ninkii yidhi, saxaabi meesha fadhiyey hadalkan iska dhegaysanhayay, nimankana la socday laakiin aan kula jirin baa yidhi: been baad kadabta, been baad sheegaysaa, Ilahayna Nabi Maxamed waa kuu sheegahaya. Idan aayaddanaa soo degtay. Markii aayaddu soo degtay buu orday Nabi Maxamed oo hashiisii buu saynta ku dhegay, xadhig uu qabsay. Nabi Maxamed, inamaa kunaa nalcab wa naquud, waan iska ciyaarayna, dhab ma ahayn. Ibn Cumar wuxuu leeyay, maalinka waxaan arkay ninkii suu ordahaya, suu ordaya, nabiga baryahaya, sullabyadii ku dhacaysayba dhagaxi kadh kadh, waa nin ordaya dee naftu hayso, sullabyaa nafta ka qaaday ba dhagax turaanturo turaanturo. Nabiguna wuxuu leeyahay: Ilahay baa kaa hadlay, iga leex, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Weedhaasaa lagu galay, waa dacni fi ddiin. Culummada haddii la duraayay waa dacni fi lislaam wey sheekh. Fardi min afraad culamaa almuslimiin ood naqdinaysaa masale kale wey, laakiin ka kul haddii aad durtaayay waa zandaqa iyo diin la'aan wey, iska ilaali hawsha ayada. Marka saxaabadii yaa u khayr badnaa? Quraan nimanka loo yaqaan u khayr badnaa, nimanka qur-aanka xambaarsanaa weeye ee hormuudka ahaa ee dagaalka looga kala beegi jiray markay xaaladu xumaato, safka hore loo deyn jira wey. Nimankiibuu duray. Marka kuwa kale warkood badaabaate waa un ku jiraa. Haddaad ummadda culmadeeda durtaay, caamada waa la socota. Haddii culamada fiicnaato, caamada waa raacaysa. Waa un saas isku xugum. Yacni madaxweynihii muslimiinta o dhan baa durtay, marka waa ku dhamaatay. Aduu xadiidka macnaha ku yimid xadiid xasana weeye, waa sugan yahay arrintaas, muran ma lah. Qul waxaa ti Nabi Maxamedow: abillaahi, ma Ilaahay baad, iyo wa aayaatii, aayaadkiisi iyo diintii, iyo wa rasuulii baad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesoyo xaqiray. Laa tactadiruu, ha andacoonina, nacnacda iga daayow, yaan la cuurdaaranin. Qad kafartum bacda iimaanikum. Haddaad odhan lahay kuwan inay iimaan lahaayeenoo muslimiin saxan ahaayeen, saacaddan nifaaq iyo balaayo ay ku galeen, ila Ilahay baa wax bedelee, quluubta Rabbi baa bedelay subxaanahu wa tacaala, isla markii bay camal nifaaq ku dhaceen kuna dhawaaqeen. Idan bacda hada alnifaaq walkufr inay mu'miniin ahayn bu Ilahay caddi subxana wa tacala. In nacfu can طaa'ifa minkum nucadib taa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Ragga la cafiyey ee toobadkeena waxaa ka mid a saxaabiga loo yaqaana Makhshiy ibnu Xumayr baa ka mid ah. Wuu toobadkeena isagu, ninkaasu ninka la cafiyey ayadu ay tilmaamayso daa'ifa hada hu xadiis baa ku asaxay macnaha isaga. Waagi dambe wuxuu ballan ku qaaday Ilaahay, wuxuu yihi: toobadaydi waxaa weeye, Ilahi waxaan kaa baryay anoo shahiidan aad dishay buuri, oo shahaado aan ku dhinto, meel aan ku dhintay iyo cid dishan la garan waayay buuri. Xuruub riddu ka qayb gala, marka xuruub ridda ka qayb galayba kow ragga dhaqaaqay buu ku jiray. Yowmul yamaamuu shahiiday, waa la inuu dagaalkaa joogay baa loobaa, dib dambe meel ku dhibcaan lama hayo. Suux dagaalkaa u galay laa wax sheega, nolol iyo geeri midna lama hayo meel ku dambeeyey. Ayib, idan Ilahi buu ka baryay inuu shahaada ku dhinto, aharkiisa aan la arag. Waagi dambena nin khayr badan buu noqday oo intuusan shiidin ka hor islaamkiisii laga markhaati kacay. Ninkaasaa ka mid a ninka ragga la cafiyey. Ila munaafiqa ama murtadka gaaloobay marka hawshu ku caddaato yustataabu minhu halaathan calaa madhab aljumhuur. Kadib hadduu toobad keena waa la cafiya, haddii kalena madaxiisa lala tagahaya. Fa haaulaa'i buu sheekhu kuwan aladiina kuwaasoo saraxa allaahu fiihim, uu Rabbi caddeeyey dhexdooda xukumkooda, saraxa Allah, Rabbi uu caddeeyey, fiihim fii xukmihim annahum kafaruu, inay gaaloobeen, bacda iimaanihim, wa hum maca rasuuli illahi sal ly slam fii ghaswati Tabuuka. Qaaluu, waxay yidhahdeen kalimatan bay yidhahdeen, dakaruu annaha, dakaruu ay sheegeen annahum ayagu qaaluuha, kelimad inay yidhahdeen calaa wajhi almasxi aw almisaaxi. Fata'amal buri sheekhu hadihi shubha wahiya qowluhum, shubhadaa iska fiirsa buuri, weedh yar oy dheheen weliba war ciyaarayn, iimaan baa lagu yaqaanay iyo wanaag baa lagu yaqaanay nimanka. Weeday dheheen waan ku ciyaarino, waqtigaa iskaga isku dhaafinayn oo waan iskaga ku lugaynayn, dhab nagamay nabiyow, baa Rabbi ku takfiiriyay subxaana wa tacaala. Adoo la taagan gaalnimo cad oo u bareedhahaya oo se dheeldheel kaa ahayn oo dhab kaa tahay, see lagugu day? Maxay yahdeen nimankaas? Waayo qowluhum ay yidhahdeen, shubada iska fiirsa buuri, shubada nimanka hor sheekhu soo celi saadan u iloobin. Tukafiruuna min almuslimiin unaasan baad takfiirinaysaan, yashhaduuna an laa ilaha illa Allah wayusalluun wayasuumuun. Uma ta'amal, fiiri buuri, jawaabaha, jawaabihan ka soo bixiyey ee toddobada ama lixdaha sheekhu dib u fiiri buuri. Fa inahu min anfaci ma fi hada alawraaq buuri, jawaabahan ku soo siiyey kashu shubhaad wax ugu khayr badnaa intaas buuri. Acdamu shubha baan toddoba jawaabood kaa siiyey buuri, ama sagaal jawaabood bay noqon karaan haddii uu soo wadaa weli sheekhu kamaadhi baan filahaya.
Ayib, weli wuu taaban doonaay, weli kama hadhini. Adugu shubhadaa ayada ah buuhi ee noocaasee nin tukanhaya oo salaadahaya oo soomaya see loo takfiirinhaya, shubhada u weyneed weeye buuhi. Jawaabahan ka bixina u fiirso, waa wixii ugu khayr badnaa, ugu fiican nuxurka kitaabka waa jawaabahan buu sheekhu. Fa inahu anfacu ma fi hada alawraaq, risaaladan iyo waraaqahan aan qoray kashfu shubahaat wixii ugu dheef badnaa weeye. Bal masaladu maadaamay masale xoog badan tahay, shubhaduna ay weyn tahay, kitaab goonuu sheekhu ka alifay. Waxaa la yihahdaa Mufiid lmustafiid fi xukmi taarik tawxiid. Mufiid lmustafiid fi xukmi taarik tawxiid baa la yihahdaa. Waa risaalo yar usul salaadaha la eg weeye, waa gooni, shubadan bes uu kaga hadlaya. Markaasuu sheekhu amhilo fara badan oo tan ka badan buu keenaya. Shubada marka shuba yar ma waxay Soomaali la taagan tahay wey. Sheekhu waxaan ku weydiiyey, fadhi baa isku haysan, ruux muslim oo tawxiidsan oo tukanaya in la dila ma bannaan tahay? Maalin dhow mid la taagnaa, maalin dhow aan dheerayn ba usbuuc ka hor taqriiban. Waa jahli xataa marka iska daa caamada iyo suufiyada iyo dariiqooyinka iyo ashaaciro iska badaaye, wahaabiyada ku dhex jirtaa shubadaa. Markaa shubuhu sheekhu ka shaqeey waa iska ilaali. Waa aniga shalay kuu soo sheegay, waxaan ku idhi ninkii sabab ku gaalooba wuxuu ku soo islaami karaa sababku ku gaalooba inuu ka toobad keeno. Tusaale waxaan kuu siiyey ninka yuhuudiga nasraaniga ee aaminsan nabiyullaahi Maxamed inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay, xaqna yahay, carabna loo soo diray. Hadduu yidhahdo waan soo islaamahaya, muxuu ku islaamahaya? Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasul kuma islaamahayo. Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasul kuma islaamahayo. Waa inuu yidhaahdo Muxamadun rasuulillaahi rasuulu llahi ilaa jamiici annaasi kullihim caraban wa cajaman, waa inuu caddeeyo. Ayib, nin baa axkaamta shareecado dhan ba dabaqay, laakiin waxaan ku haysanay in uu gaalada uu wala siiyey, muslimiintana baraka qaatay, gaaladan uu muslimiinta ku hogaamiyo. Masaajidka dhexdiisaan ku tooganaynaa, leanna waxaan ku dilayna oo ku gaaloobay salaadda ma aha, soonna ma aha, xajna ma aha. Maxaan ku haysanay? Masalatu muwaalad baan ku haysanay. Nin baa wuxuu ku gaaloobay oon ku takfirin falaa warabbika laa yu'minu xataa yuxakimuuka bima shajara baynahum, alxukmu bigayri ma anzala ku gaaloobay. Wuu tukadaa, wuu soomaa, wuu saladaa, sadaqa wuu bixiyaa, waa deeqsi gacmaha isgoynhaya, qaraabo xidhiidhiska caadi ma aha, runta iyo akhlaaqiisu la yaab. Laakiin wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka brotocolka ii keena Hollandiska ah, brotocolka ilaa uu ka toobadkana waa kaafir waana murtad. Yaan kaa hoos bixin weligaa. Marka laa ilaaha ila Allah xaq bay leedahay, xuquuqdeeda baa ku marahaya. Waa inaadan diinta xabad ka tegin. Udkhuluu fi silmi kaafa. Waaya, wa min adaliil, daliilka waxaa ka mid a calaa dalika kutusahaya sidaa ayada ruuxu isagoo muslima oo tawxiidka ku dhawaaqahay oo axkaamta kale la yimid inuu gaalnimo ku dhici karo oo gaaloobi karo, xaggana gaalnimada ay u dhuuman karta waxaa ka mid a wa min adaliil calaa dalik, bimacnaa ana alinsaana inuu wax gaalnimo ah ku hadlay ama samayn ama ku qawli oo ku gaaloobayo isagoo marka hore fiicnaa. Aydan waxaa ka mid a buu ku noqonaya maa xaka Allah, wuxuu Rabbi ka soo guuriyey can bani Israa'iila maca islaamihim wa cilmihim wa salaaxihim. Bu reer Banu Israa'iil muslimiin bay ahaayeen, Fircoon baa dartood loo halaagay bay soo maaha. Cilmi bay lahaayeen, ummad aqoon badan baa yidhi, dad suubanoo ahlu khayr ay ahaayeen. Muxuu Rabbi ilah kaso annahum qaaluu liMuusa, markii webigii la tallaabay ee Ilahay nicmadiisu ay ku xamdiyi lahaayeen ee nasri Rabbi siiyey soo noqdeen bay waxay mareen boqolyo calaa qowmin, fa atow calaa qowmin yackifuuna calaa asnaamin lahu, qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan wajaawazna bani Israiil albaxra fa atow calaa qowmin yackifuun. Wey waxay soo mareen boqolyo sanam caabudhayo meel jooga. Waxay dhahan Muuse hawshu waa fiican tahay, waa hidiyo dhaqankeenni wey, waa culturekeenni, culture ah, culturekeenni hidiyo dhaqan wey, xoogu maad noo samaysid. U fiirso waxa la eeday wey, gaalnimadaa lagu sulxin baasho iyadoo geesa waawena cad haddii banaanka lagu dhigi lahaa iskaga leexan lahayd. Maraa loo soo gelin, waa lasoo qurxin, waa la xalladayn, horumar baa laga dhigi, wuxoo dhan baa laga bedeli, cidyaha laga jari, iyadoo marka socon kartaad yaa lagu gelinhaya. Leannu shaydaanku had iyo kor kaartooy cusub buu soo dallacaya, wuu laftiisa waa ilbaxahaya, ilan waa makhluuq wax tijaabinaya. Idan muslimiinta 1000 sano baa waxaa lagu yida dagaal selaax caskari ah, inaysan shaqaynin baa la arka soconayn. Waxaa lay maya, waa in loo bedelo duulaanka aan muslimiinta ku haynaya duulaan maskaxeed. Idan waxaa lay ninka fariskii ee seefta haystaay seeftiisa ka shaki geli, asagaas ku dile. Nin baa toori iska gooy, toori ah, war xaashi wey, waxba tari mayse, qori baad haysataa, waa falliiq wey, waxaad haysato waa moos, bir baad moodaysaa, isaga shikaa laga geliyaba hash dhiiba. Marka kadib markaas dhiiba ka shaqayso. Haddii maskaxa lagaa weeraro waa musiibo. Waxay Soomaalida ka sheekan jireen niman lix oo tuug ah ba oday wan fiican Wan qiimo badanoo shilis saylidda usoo watay bay u tashadeen. Waxaa la odayga wanka in laga qaato. Waa la isqaybiyey, saylidda usu soo gaadhin baa halbaateel baa loo istaagay, waa la kala fogaaday. Nin baa 5 kilomitr meel kaga hortegay, wadaadka u taagan. Adeer, iska waran, nabad, xaggee ka timi? Hebla, xaggee u socotaa? Magaalada u socda, saylidan u socda. Suuqii ka warar? Suuqu waa fiicnaa, arigu qiimo badan buu lahaa. Wankana u wataa, ma eyga? Ey baad wadataa bur adeer, ma ey buu ka booday. Wareega iga duubay, ey baad wadataaye. War wax khariban baa tahay, managa ey wadana bui, nin waalan baa tahay, naga lex. Duq buu iska tegey. 1 kilomitr kadib kii kale sugahayey baa ka hor yimid. Adeer, iska waran, nabad, xaggee ka timid? Meel hebla, xaggee u socotaa? Magaala heblaan u socdaa, suuqaan doonahayay. Bal saliiddii ka warran, sicirkii xoolihii? Xooluhu waa fiicnaay, arigaa u qiimo badnaa. Wankan adeer u wataa buuhi, muxuu goynayaa? Wankee? Ma eyga? Wuu iska tegey. Markii la maro wuxuu waaya soco, eyga wado. Weligii ma arag ba oday ka qarib eysee dhahaysaa, weligii ma arag nin rebel ey watay, xaggeed ka timid? Wuu iskaga tegey. Kii afraad, kii shanaad markuu maray, odaygu wankii uu sii daayey. Wuxuu aaminay inuu asagu waalan yahay oo ey soo qabsaday, ama rabbiba intuu socday ey u bedelay wixii. Hadda shan nin oon is ogeyn oo nimo meel kaaga hor imanaya oo isku hadala, maxaad ku samayn? Maskaxdiisi buu ka shakiyey. Wuxuu uhi wanka ma wadatid, ey baad wadataa. Ey buu sii daa, xaggaas buu carriyay, wankan xag buu carar. Xaggay ugu warre way qabseen, suuqa geysteen. Ilaa waa loo tashaday. Wankii xagga laga warray waa la qaatay. Idan muslimiinta maskaxa laga weeraray, maskaxa luqadoodii bay ka tageen, dhaqankoodii bay ka tageen. Idan duulaan maskaxeedka musiibo wey. Annahum qaaluu ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Ilaah noo samee bay dheheen, siday aaliha u leeyihin u caabudaan qolyahan gaalada, annagaa noo samee. Taa waa mid. Idan reer Banu Israiil muslimiin bay ahaayeen, sulaxo, culumo, ahlu khayr. Ilaahay baa ayaga dartoodba gaala u baaba'shay. Muusa la socda, Haaruun baa dhex taagan. Wa maca dalika waxay ku dhaceen shirkiga intaa la eg, bimacnaa qowlka noocaas ee kufriga ay ku dhaceen waa kelimatu kufrin. Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, lianna iraadat alkufri kufrun, ya ka hoos baxeen. Waalqowlu bikalimati alkufri kufrun. Ficilka iyo qowlka iyo iraada inta waa lagu galooba. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qabl yuriiduuna, rabbi yidhi, yaquuluun lama dhihin, yafcaluun, yacmaluun ma haysi, yuriiduun. Iraadat lkufri kufrun bixaddi daatiha, leanna kufriga qalbi iyo qowli iyo camal inta waa noqdaa, yan ka hoos bixin weligaa. Idan hadal bay ku dhawaaqeen gaalnimo ah, wayna dooneen inay hawshaa sameeyaan oo ay ku dhaqmaan haddii loo sameeyo. Ayib, wa qowlu unaasin baa ka mid oo tusahaya in ruuxu hadal ku hadli karo isagoo muslima wanaagsan, ama ku qowli karo ama dooni kara gaalnimo. Min asaxaaba, ijcal lana data anwaad, xadidka Abu Waqd Leyta waa garanaysaan, fi jaamic Tirmidi wa gayrihi wa cinda Axmed. Idan muslimat fatxi Maka, saxaaba 2000 oon badnayn, 2000 iyo wax yar ah, jab ah baa ku soo biiray saxaabada ka yimid Madiina, ka yimid muhaajiriin ansaar lahaa. Dagaalku Xunayn hawli baa lala galay. Markii la sii socday bay geed weyn oo intuu kala baxay, laamihiisu soo godan yihiin oo hadhac ahoo qabow, oo geedihii loo diiqi jiray ee lagu tashan jiray, ugeyska lagu calaama saari jiray, seefaha la suran jiray ee la barakaysan jiray soo mareen. Fatanaadaynaa buuri, saxaabi baa ka warramaya. Wuxuu leeyahay markaan isku dhawaaqanay ragga annagii, war hebelo, hebelo, war kaale, waasi geed baan arag. Geedkaa lasoo arkay, nabigaa lagu soo ortay: Nabi Maxamedow, ijcal lana daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat. Maxaa le mushrikiin alcarab geeda ay barakaysaan baa jiray oo sanadka mar laiskugu tago oo lagu shiro oo ugaaska lagu caleema saaro oo sharadka lagu xidho, oo in calanka lagu xidhay iyo seefta lasoo barakaysan la aaminsan yahay. Ceelba aminkan jira laga dhaansado ruuxii ku qabaysa inuu caafimaad la aaminsan yahay, waa lagu caafimaada, waa ceel barakaysan. Haye, Masar tif, Shaam geeda la caabudi jiray baa jiray. Nawawi baa Ilahay u baryay. Ilaahay wuxuu ihi nin imaam ah oo ahlu khayr oo geedaha iyo dhagaxyaha jabay usoo saar. Ibnu Taymiya intuu yimid xerka haystay buu kulli eber barakadii. Marka Nawawi xilligaas baa ducadiis Ilahay aqbalayba. Ilaa dhowr geed iyo dhowr dhagax iyo dhowr iloodoo biyo oo laga cabi jiray oo caafimaad iyo baraka loo raadsan jiray oo la aaminsanaa meeshan malag baa waardeeya, awliyaa ku duugan. Barta ku bilow, aan ku aragna waxa kugu dhacee. Asagaa intuu xaytay markuu laba jebiyey, inta kale ayagana kala boobeen, inta kale ay carradwa ka dhigeen. Ya maxaa soo bixi? Waxaa soo bixi. Ayib, waa Cabdullahi bin Zubayr wix lagu sameyey o kale markuu kacbada dhisaya bedelhayay baa sidaa kale saasaa ka dhacday. Ijcal lanaa noo yeel bay dheh daata anwaatin, ee shajara daatu anwaat, geed wax lagu xidho. Nawdku waa atacliiq.
Tacliiqu shay calaa shay wey, in sheeka geed wax laga lalaadiyo oon haamaha suranno oon dhiilaha suranno oo seefaha la suro oo la barakaysto noo samee. Faxalafa annabiyu, nabigu wuxuu ku dhaartay ana haada, warkan ay ku dhawaaqeen, nadiiru qowli bani israa'iila, ay mithlu qowli bani israa'iil, hadalkii reer bani israiil la mid yahay, ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, nafsa shay. Idan saxaabadan qaaluu kalimat alkufr, hadal kalimat lkufr ayay ku dhawaaqeen. Sidoo kale waxay dooneen shirki iyo kufr. Ayib, laakiin maadaama ay ahayn xudathaau cahdin bikufrin wa naxnu xudathaau cahdin bikufrin buu leyahy saxaabin ka warramayo, gaalnimaa nagu cusbay, waa dhow baan islaamnay hadda laba waxaan ahaynba hadda bil usbuucyo wey, waa usbuucyo dhexdood ba islaam yihiinba, ila wararka hore usii socday. Idan waa asaabiic bayba islaam yihiinba, gaalnimada waa ku cusub, weli diinta ma aysan fahmin, wax badan baa u dhiman, waa loo cudur daaray. Nabiga laakiin wuu u sheegay hawshu inay gaalnimo tahay, wuuba ku dhaartayba in ijcal lanaa daatu anwaati ay lamid tahay ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum ahla. Nabiga waa ku dhaartay. Marka ta'wiil iyo qiilqiil kaa socon maayo. Nimankan gaalnimay ku hadleen saxaabada ah, sidoo kale kufri iyo shirki bay dooneen oo codsadeen, laakiin waxaa lagu cuurdaaray lijahlihim wa xadiidihim bilislaam, intaasa lagu cuurdaaray. Yan kaa hoos bixin hawshu, ta'wiil kale kaa socon maayo. Sheekhu ta'wiilu sheegaa jira oon soconaynin, sheekhu waa ku khaldamay ta'wiilka asaga raxmat ullahi tacala caleyh. Faljawaab, cafwan, maxaa maan ka booday? Walaakin buuhi lilmushrikiina aydan shubha, mushrikiintu shubhay leeyihiin buui. Shubha 12aad ba hadda noqonaysa ama shubhadii 10aad, labadii laga soo boday hadii lagu daro, shubhada yartaan ku daraynaa. Intaa haddaan ka soo tagnaba, horta waxay ogaatay oon kaa samriyey buu ruuxa muslimka asagoo arkaanta islaam ku dhaqmahaya haddana inuu gaaloobi karo biqowlin uu ku hadlay, ficil uu sameeyey, kufri uu doonay. Ruux macsuuma ma jiro oon ambiyada ilaahay ka ahayn. Inteenna kale soo ma aha, kufri islaamnima waa idinka suurta gashaa. Ya kaa hoos bixin baashu. Tawxiid baan ku dhawaaqa, waan tukadaa anugu, marnaba ma gaaloobahayo, shaka raqiisa wey. Is ilaali, ilahay ka magan gala hawsha ayada, ilahu iyo ilaali dheh. Walaakin lilmushrikiina shubhatun, mushrikiintu haddana shubhay leeyihiin buri, yudluuna ay soo arooriyaan biha ayada cinda hada alqisa, qisadan markaynu maraynay dheheen. Sheekhu ley qisadan maray waa maxay? Ijcal lanaa daata anwaad, daata anwaad marka la marahayo shubhay sheegaan buri. Wahum wahya shubhadu waxa wey annahum yaquuluun, annahum mushrikiintu yaquuluun waxay yidhahdaan ina bani israa'iila lam yakfuruu bidalik, reer banu israa'iil kumaysan gaaloobin weedha ahayd ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Wa kadalika waxaan gaaloobay sidoo kale aladiina kuwii qaaluu linabiy, nabiga ku yidhi sal lla alay slam ijcal lanaa daata anwaatin, lam yakfuru, ayaguna maysan gaaloobin. Idan maxay hadday waxaan gaalnimo tahay oo codsigan codsi shirki a yahay, maxay u gaaloobi waayeen birtana looga asle waayey? Sheekh Maxamedow, adaa xoog nagu haysta mooyin, hawlo lagu gaalooba ma ay dheheen. Faljawaab buri sheekhu, jawaabtu waxaa weeye an naquula inaan dhahno ina banii israa'iila, reer bani israa'iil, lam yafcaluu ma aysan samaynin daalika ficil kufrigaa, hadalkay ku codsadeen kumaysan dhaqaaqin. Hadday asnaamtii iyo ilaahyihii noo samey ay yidhahdeen intay samaystaan ay ku dul wareegaan oo caabudaan, gaalay noqon lahaayeen. Ayib, hadalkan waa khalad, lam yafcaluu khalad weeye bixaddi daatihi. Ayib, hadalkan waa khalad, way sameeyeen. Ma ficil bas lagu gaaloobaa? Qowl baa lagu gaaloobaa sheekh. Walaqad qaaluu kalimata alkufr, hadda mayna soo marayn, way codsadeen kelima weer gaalnimay la yimaadeen. Nimanka waxaa lagu cuurdaaray laakiin xadiisu cahdin bilislam ba, maxaa yeelay niman la haysto oo Fircoon uu haysto oon xorriyadba helin, diintana aad loo gaadhsiinin bay ahaayeen. Sidaa darteed baa loo cuurdaaray. Ilahayna subxana wa hawshaa ka hadlay ee gaalnimay ku dhaceen weyn oo tii gaalnimo ugu weynayd lam yafcaluu khalad wey. Wa kadalika waxaa lamida sidaa darteed waa siday mareen Shekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala fi iqtidaa, Ibn Alqayim fi Iqaat Allahfan siday mareen wey, Abu Isxaaq Ashaadibi fi Lictisaam, kulli siday mareen. Waa shirki akbar cad wey ee jahli baa maanic noqday, mawaanicdaasa meesha taalla ee ma aha lam yafcaluu, ma aha qad qaaluu bikalimati alkufr, shirki weyn bay ku hadleen, ficil bas lama shardiye, taas waa khalad ereyga isaga ah. Wa kadalika waxaa lamid a aladiina kuwii sa'aluu nabiya weydiistay ayaguna oo saxaabada ahaa yidhi ijcal lanaa daata anwaatin, lam yafcaluu kadalik bal qaaluu kalimat alkufr bay ku hadleen wa araaduu kalima alkufra bay dooneen, murantaa ma laha, laakinahum cuduruu iyo ka hoos bixi. Labada erey sheekhu sheegayba waa tacliil aan saxnayn weey. Walaa khilaafa, khilaaf ma laha buu sheekhu, muran ma laha, ana bani israa'iila, reer banu israa'iil, Low facaluu dalika, hawsha hadday samayn lahayn, ilaahyo intii loo qotomiyey ay ku dhaqmi lahaayeen, lakafaruu, muran mala inay gaaloobi lahaayeen. Wa kadalika laa khilaaf, waxaan muran lahayn, fii ana aladiina nahaahum annabiyu, kuwa nabigu ka reebay, low lam yutiicuuh, ila nabigu wula hadlay inaysan bannaanayn. Qultum kama qaala banu israa'iil waladii nafsii biyadihi, qultum kama qaala ijcal lana ilahan kama lahum aaliha latattabicunna sanana man kaana qablakum. Nabigu waa kii canaantay, dhagaha ka raacay nimanka. Reebidda nabigu uu ka reebay hadday intay khilaafaan ay geedkii ay ku weyraxaan, gaalay noqon lahayn bu sheekhu ku leehay. Intay Nabi Maxamed amarkiisa khilaafaan, ay geedka ku wareegsta ku weyraxaan, way gaaloobi lahaayeen. Ana aladiina nahaahum annabiyu can ashajara wadaat alanwaad uu nabigu ka reebay, low lam yutiicuuhu, nabiga haddaysan maqli lahayn oo watakhaduu daata anwaad ay samaystaan bacda nahyihi, intuu ka reebay kadib, lakafaruu. Wa hada huwa almatlub, hada huwa almatlub aydan. Laakiin wixii horay sameeyna waa kufri. Taxliilkan dambe sheekhu waa saxan yahay, laakiin ka hore lam yafcalu baan diidannahay. Muqadimada muqadimo sugan ma aha, ficil aysan noqon, laakiin qowl kufri bay ku hadleen, gaalnimayna dooneen, waxay ku badbaadeen waxaa weeyaan jahli bay ku badbaadeen, hawshaaysa ka hoos bixin. Ibnu Qayim tacliiq fiican buu xadiidkan saaray. Wuxuu leeyahay: faida kaana ittikhaadu hadihi ashajara litacliiqi alaslixati waalcukuufi xawlaha ittikhaadu ilaahin maca Allah tacaala, maca anahum laa yacbuduunaha walaa yas'aluunaha, fama dannu bilcukuufi xawla alqabri waadducaa'i bihi waadducaa'i cindahu, faayu nisbatin lilfitnati bishajaratin ila alfitnati bilqabri low kana ahlu shirki walbidcati yaclamuun buuri. Geed bannaan iska taagan oo xoogow waranka la sudhay iyo seebta la sudhay la barakaysto iyo qabri lagu dul wareego oo loo qalo oo lagu dul fadhiistaay oo la dagaay, keebaa daran buuri. Meesha waxaad aamina awliya ku aasan, waa nin wax qaban kara, adduunku kala maamula, sheebed baa la yidhahda, intaas ruux baa cuskatay oo waxeshay. Geedkana waa geed aad goyn kartaba, sidii kii calaamisaari annagana laga gooyey oo kale ee salka laga maray. Dayib, sheekhu marka saasuu tacliiqiyey. Walaakin buri sheekhu, hadi alqisa, qisadan dambe ee ijcal lana ilaahan iyo ijcal daata anwaatin ah, tufiidu waxay faa'iideyn ana almuslima, ruuxa muslimka ah, bal ilcaalima, ninka caalimka ah, qad yaqacu inuu ku dhaca laga yaaba fi anwaaci min ashirk. Waxaad masalada ka faa'iidaysan gaalnimada kasokow, adoo fiicanba inaad iska ilaaliso hawsha. Ruuxa caalimka ah iyo ninka muslimka ah inuu ku dhici karo gaalnimo laa yadri uusan ogeyn canha can alanwaac, adoon garayni baad wax fadhiisan kartaaba, bimacnaa inay gaalnimo tamama moodaysidba. Ayib, fatufiidu aayaddu waxay ama qisadu faa'ideyn altacalluma, in la barto tawxiidka oo diinta la barto, wataxaruz, in laga dhowrsoo la iska ilaaliyo, wa macrifat ana qowla aljaahili tawxiida fahimnaahu ana hada min akbar aljahl. Wa macrifat, in la barto oo la ogaado, ana qowla aljaahili, ninka jaahilka hadalkiisa uu yidhi atawxiidu fahamnaah, tawxiidku waan fahamnay. Soomali baa laga kara caamad waxay annaga kitaabka tawxidka ma aqrisan, tawxiidku waa laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Tawxiid baad ku haysaan wahaabiya, axkaamta akhriya oo tafsiirka akhriya oo akhriya, maxaan ku dhahdaayey, naxwada ummadda loo tawxiid baad ku haysaan. Waa jahli min asaasihi. War haddayba qowmu bani Israa'iil nabiyullahi Muusa ku dhaceen shirkigaad aragta ku dhaceen oo codsadeen, oo saxaabo kiraama afaadil adigana kaa khayr badan hawsha ku dhaceen, war gaalnimada iyo shirkigu meella kuma jirta, islaali wey. Tawxiid baan fahnaa ku haynin. Ana haadaa qowlkan aad waa tira tawxiidku waan fahno waan baranay haloo kaadi aad leedahay, min akbar aljahli, jahli kii u weynaa wey, wa makaayid shaydaan, shaydaankii dabinadiisa wey. Shaydaan baa ku dabin ku qoolay oo ku xidho oo ku siray. Ayib, jamcu makiida. Wa tufiidu waxay faa'iideyn ayaddan ana almuslima almujtahid, muslimka mujtahidka weliba dadaalahaya, caalimkee diinta ku dadaalahayay, idaa takallama bikalaamin kufrin, hadal gaalnimo hadduu ku hadlo, wa huwa laa yadri, asagoon garanay wuxu inay gaalnimo tahay, fa nubiha, lagu baraarujiye, calaa dalika, arrinkaa inay gaalnimo tahay lagu baraarujiyo, fataaba, toobadkeena, min saacati, isla markiiba ka noqday, annahu laa yakfur. Maxaa yeelay qolyihii ijcal daata anwaatin somaarata hadduu sheekhu saxan yahay, ijcalna daata anwaat inay gaalnimo tahay hadda waa tilmaamay, warka hore ka soo noqdo waa ka soo noqda fiican yahay, liannu haddaan daata anwaad aysan gaalnimo ahayn, ijcal lana aysan gaalnimo ahayn, ama ijcal lana ilahan aysan gaalnimo ahayn sidaad u ahayn, hadda ma socoteen fahamkan, istinbaadka ma socdeen. Muslimka mujtahidka idaa takallama bikalaami kufrin, biqowli kufrin wey, ijcalna daata anwaad, wa huwa laa yadri inay gaalnimo tahay usan garanayn kelimada, fanubiha, la baraarujiye, calaa dalika, arrintaa inay gaalnimo tahay, qultum kama qaala banu israa'iil waladii nafsi biyadi, fataaba min saacati, ka noqday, annahu laa yakfur, usan gaaloobin, kama facala banu israa'iil iyo waladiina kuwiiba ay sameeyeen, sa'alu nabiya sal ly slam. Wa tufiidu waxay ku faa'iideyn Annahu low lam yakfur, xataa hadduusan gaaloobi lahayn ruuxa muslimkaa, fainahu yugalladu calayhi alkalaam takhliidan shadiidan kama facala rasuulullah. Ruuxaan u cudurdaaro uusan gaalo, laakiin waa la canaan, dhagaha caan laga marinhaya. War ma adoo muslima oo Ilaahay rumeeyey oo hadda soo islaamay ama ka abba islaam ahaa, maxaad maanta ku keenta inaad tirahda geed halay sameeyaan ku diiqoon baryo? War waa ku sidee? Ma iimaanka Rabbi kaa qaaday? Indhaha loo caddaynhaya, canaan buu leeyahay, dhagaha laga goynaya dhagaha, laakiin la takfiirin maayo. Maxay nabigu uma cudurdaaray yuusan takfiirin, laakiin waa canaantay, waa la dhaartay. Waladii nafsii biyadii qultum kama qaala banu Israa'iil baa lagu yidhi. Annahu low lam yakfur, ninkii mujtahidka ee caalimkii muslimkii kelimatulkufri ku dhacay hadduusan gaaloobin xataa, fa inahu yuqallad, waxaa lagu dhuujin oo lagu adkayn caleyh dushiisa alkalaam, hadalkaa la adkaynhaya, taqliidan adkayn baa la adkayn, shadiidan daran, kamaa facala rasuulu lah sal slam. Saxabada nabiga ku dhuuji, waa canaantay, dhagu ka raacay. Walilmushrikiina shubhatun ukhraa ha ii joogta haddi inteeda wax maqan anu ma arag kulley. Xoon iyo laxay lama yaqaana miya? War inba cashirka haddaan berri akrinoo dhamayna ka warramo.
يا رب أسألك الخلاص لحالي، فأنا الضعيف وهذه أحوالي.